Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xalqadan waxaanu ku gogoosan doonaa arrimo la xiriira doorashooyinka iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhammaan siyaasadda federaalka la xiriira. Barnaamijka waxaa wadajir u wada Xuseen Cabdi Aadan oo ah tifatiraha arrimaha doorashooyinka ee Dawan Media iyo anigoo Cali Nuur Salaad ah. Kusoo dhawow.
Waa mahadsantiin Dawan, waa dhowahay.
Asalaamu calaykum, hogaamiye. Waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood oo arrimaha hadda taagana wax kaa wareysano si guud. Waxaa jirtay maalin dhaweyto xiisad u dhexaysay dowladda iyo mucaaradka qayb ka mid ah oo magaalada Muqdisho ka dhacday. Maxaa gaarsiiyey xiisadda inay heerkaas gaarto oo magaalada dhowr iyo toban saacadood lagu diriro?
Bismillahi raxiim. Horta xiisad mahayne, dagaal ayaa waxa dhacay oo dad baa ku dhintay, qaar baa barakacay. Waana wax aad iyo aad looga xumaada runtii. Laakiin annaga mucaarad ahaan ama Madasha Mustaqbalka waxaan in muddo ah ka digaynay in ismariwaaga ama muranka siyaasadeed ee la xiriira sharciyadda madaxweynaha xilligiisa dhammaaday in laga wada hadlo. Madaxda uu kow ka yahay madaxweynaha xilligiisa dhammaadana wuu diiday arrintaas in laga heshiiyo, oo xataa waad la socotaan oo beesha caalamkana soo dhex gashay. Tii marka waxay keentay annaga waxaan damacnay marka inaan ku cabirno ra'yigeena si nabadeed kulamo. Kulamadii waa nala ku dhibay oo dadkii kasoo qaybgalaya jidadkii laga xiray. Waad la socotaan oo hadda markaa xarunta imaanaysaan dhibkii inka soo maraya idinkoo xataa saxaafad ah. Dadkii waa loo diiday. Banaanbaxyadii aan sameyn rabno nabadda ahaa, 10-kii Meya mid qabanay oo nabadeed, waa nala hor istaagay oo hatii waddooyinka dhan la xiray, nalaku soo baxay. Markii dambe lagu heshiiyey in lagu qabto Stadium Conis, ogolaanay, ayadiina naloo diido, la hor istaagay. Marka waxay noqotay marka in si joogto ah madaxda dowladda oo madaxweynaha kow ka yahay ay ayagu mar kasta hor istaagaan wax kasta oo nabada oon ku cabiri karno. Markii dambena isku daya inay maquuniyaanba oo la yiraahdo ma dhaqdhaqaaqeena la xadido, socodkeena la xadido. Taasaa markii dambe waxay keentay in hogaamiyaasha mucaaradka qaar ka mid ah in ay runtii ay mudaharaadyo ka abaabulaan xarumo markaas la isleeyahay deegaan ahaan waa dadkooda taageerayaashooda ku badan. Halkaasna oo weerarkii oo ka dhacay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, inta aysan dowladda weerarka bilaabin odayaal baa nagu soo baxay iyo dad siyaasiyiin ah oo senatare ah. Waxaan ka shaqaynay inaysan xabad dhicin, inuusan waan aragnay dowladda inay weerar tahay oo raggii siyaasiyiinta ay hareereysay. Waxaan ka shaqaynay saddex qodob in laga heshiiyo oo lagu heshiiyey oo daraaftigeedii aan wax ka sameynay oo ay ogolaadeen odayaashii nagu dhex jiray runtii, ayna u gudbiyeen madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Asnan ay noo sheegeen markii horena ogolaaday, laakiin odayaashii oo jooga mid ka mid ah dadkii mucaaradka xaruntooda jooga in xabaddii dushooda ay ka bilaabatay ilaa waaga ka baryan ay socotay ay dhacday. Saddexda qodobna waxay ahaayeen in dowladdana la noqoto ciidamadeeda oo meelihii ay ka keentay ku celiso, ciidamo kala duwan oo tiro badan ay keentay ay dul dhigtay hogaamiyaashaas ka tirsan mucaaradka. Waxay kaloo aan ku heshiinay in ayagana kusoo noqdaan xarumahoodii hore asalka ahaa, wadahadalna maalinta ku xiga la bilaabo. Marka odayaasha saddexdaas qodob aan ku heshiinay, laakiin saddexdiiba waxay ka soco waayeen waa madaxtooyada.
Mudane Cabdiraxmaan, dowladdu waxaa idinku eedeysay inaad amnigana qalqalgeliseen, xoogag shisheeye oo iyo dana dibadda ahna ay idin adeegsanayaan. Arrimahaas maxaa ka leedahay?
Waa tiil intaas waa intii lagu celceli jiray. Tusaale, marka annagii Xasan Sheekh mucaaradka ahayn oo isaga hadda maa'ida lagu weeraray ama marinaayo lagu weeraray, intaas unbay dowladdii ka horeysana lahayd. Waa laidin soo abaabulay, ajnabi aa u shaqaysaan, sirdoon ajnabi iyo mucaarad, dowlad ajnabi aa u shaqaysaan. Hal mid qof Soomaaliya hadda diidan maba jiraba. Soomaaliya waa waddan faraha lagula wada jiro, ama gudihiisa ama dibaddiisaba. Waa dal dayacan, irdihiisa ballaqan yihiin. Qaar ka mid ah aragteen oo hadda waxay joogaanba Talaabiib jooga. Waa waddan irdihiisa ay furan yihiin oo ballaqan yihiin oo laga adeeganayo oo ciddii dan kale say rabta ay ugu adeeganayso. Taas dee cid lagu eedi, taas eed Soomaali wada qabato waaye, qolo goonihi maba ahaba.
Laakiin waxa yaallaa waxay tahay see irdahaas ballaqan u xirnaa, see qaranka xuduudihiisa dhulka iyo cirka iyo loo control, soo siyaado ama sovereignty ama madax bannaani qaran loo soo celi karaa, see dowladnimo taabagal ah oo ilaali karta midnimada iyo madax bannaanida qaranka loo dhisi karaa waay waxa laysku haysto. Laakiin hadday irdahaada ballaqan yihiin, maba dhihi karti waa lay soo galay iyo waa lay wataa iyo. Laakiin eedahan la yidhaahdo mucaaradka hebelaa watay iyo saasay ay waxaan xasuustaa maalintii dowladdii hore isku dayday inay ra-iisul wasaare Roble, oo markaas ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha ahaa, doorashooyinkana gacanta ku haysaa, la xasuustaan yaa subax madaxweynihi wuxuu isku dayay inuu xilka ka qaado oo gurigiisa ku arrest gareeyo, oona yidhaahdo ma aha prime minister, dowladdaa la wareegtay mas-uuliyaddii doorashada iyo waxaas. Marka dadkii ku baxan kamid ahayn arrintaas oo dhexgalay oo tegey. Waxa marka aan weydiiyey raggii hadda way ka degeen xukunka qoladii, markaan weydiisay waxaan yidhi, "Waxaa saas u samayseen?" Waxay dhaheen dowlada ajnabiya. Waxay dhaheen adiga iyo ragga mucaaradka qaarkiin maba ogeynba hawshan, laakiin Xasan Sheekh iyo tiimkiisaa wateen, dowladda ajnabiya ay sheegeen oo qaarna deris yihiin qaarna deris ahayn, qorshe weyn oo ahaa in dowladda lagu afgembiyo ayaa la rabay. Marka dee eedan iyo tuhmadan waa las afgembiyaa iyo dowladda ajnabiga ka dambeeya iyo waxaan u malaynayaa in hadda currencygeedii ama waqtigeedii oo dhammaadaan u haystay oo waxa dhabta ah laga wada hadlo. Lan waxa is hayo waa Soomaali, waxa la isku hayana waa xilkii madaxweynaha inuu dhammaaday ama heshiis siyaasadeed in la gaaro ama oo maaragtay yidhaahdo meesha aniga xoog iyo maquuninaan ku joogaa. Labadaas option unbaa furan un. Inuu madaxweynaha yidhaahdo meesha aniga xoog iyo maquunin iyo qorayaan ku joogaya, ama dadkii aan siyaasadda isku haynay ayaan kala heshiinayaa qaabkii oo ku dhici lahay kala guurka iyo transitionka. Labadaas waxaan ahayn oo Xuseenoo meesha yaalla aniga ma filaa inay jirto.
Xiisadda hadda taagan asalkeeda ama activityga mucaaradka ay rabeen inay sameeyaan hirgeli waayey waa mudaharaad dowladda looga soo horjeedo. Maxaa laga mudaharaada? Maxaa ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanaynaa kow horta waxa ugu weynaa arrinta annaga aan ka cabanayna markii hore arrinta dhulka. Annaga waxaan aaminsannahay in dhulkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd bidix iyo midig loo xaraashay, sharci darro lagu xaraashay, hantidii jaabka lagu ritay. Aniga hadda xildhibaan baarlamaanka xilhaynta muddadiisa xilka dhammaado, laakiin xilhaynta ku joogaan kamid ahay. Maalinna miisaaniyadda dowladda hanti dhul la soo gada annaga maana arag oo ma ku jirto. Mar kasta qaanadda hantida dowladda ee la iibiyo way bannaan tahay, waana dabageli kartaan. Millions millions lacagane waa lagu iibiyey dhulkii. Tusaale haddaan ku siiyey, degmada Hodan waxaa ku yaala hal saldhig. Saldhiggaas waxaa sameeyey, Allah u naxariistay, taliyihii booliiska dowladda rayidka ahayd Maxamed Abshir sameeyey. Waxaa laga yaabaa markaas qiyaas ahaan degmada Hodanba inay dhowr kun oo qofood ay ku noolaayeen, 10,000 wax ka yar ay ku noolaayeen. Maantana waxaa laga yaabaa 100,000 ama 200,000 dad gaaraya inay ku nool yihiin. Dowladda halkii ay fidi lahayd mathalan xarumaha saldhigyada booliska, maxkamadihii degmada ay lahayd ku ooli lahaa, xarumihii dhallaanka iyo caruurta iyo hooyooyinka caafimaadka ama degdega lagu samey lahaa, goobihii waxbarashada intay ka waasici lahayd, dhulkii loogu talagalay dowladdii hadda u dambeysay kacaanka ay dejisay wada xaraashtay. Saaki xataa laamihii waxaa la xaraashayaa maamulka degmooyinka, xarumihii hooyada iyo dhallaanka la xaraashaya, iskooladii, xerihii ciidanka, isbitaaladii. Macnihii xaraashkaas annaga ku horta waa kasoo horjeeda. Dadkii danyartahay oo xarumo dowladda ay lahaayoo la barakicinayo, oo dad yaroo ganacsata ahoo la naaxiyey oo ana un bixiyey mukulaalo cayilan laga dhigay, oo iyo hay'adaha amniga madaxda qaarkood oo barakicinta qaabilsan iyo garsooraha sharciga soo jaraya dadka in la barakiciyo, intaas yar iyo madaxweynihi isla naaxay, intaasaa lacag abuuratay. Danyartiina waxaa dadkii danyarta ahna waa la barakiciyo, magaalada daafaheeda lagu daadiyey. Awalow Soomaaliya aniga waxaan ka shaqayn jiray, saa la socotaan, ergeyga abaarahan ahaa bilaawgii dowladdan. Waxaa markii igu dambeysaan ogaa 1.7 million inay yihiin dadka ID dadka barakacayaasha gudaha ah. Hadda 2 million ay kor u dhaafayaan dadka oo gudaha ku barakacay dadka Soomaaliyeed. Barakacan dambena sida ay hay'addii arrimaha barakacinta ee qaabilsan Midowga Yurub ay caddaysay, xooggeeda waa dadkii ay dowladda dhulka ka barakicisay waay. Marka taasaan horta ka mudaharaadayna. Waxaa kaloo noola jiray inaan muddo xil dhaafka madaxweynahan aan ka mudaharaadno, aan cabirno dareenkeena adduunka aan soo jeedin in ninkan sharciyadiisa sharciyad la isku haysto, mandatekiisa oo dhammaaday, annagana aan diidanahay. Labadaas qodoba aasaas u ahaa waxaan aan ka mudaharadayna, Caliyow.
Qodobka weyn booldiga noqday Wuxuu ahaa kan dhulka. Haddiiba aad aaminsan tihiin madaxweynaha in muddaxileedkiisa dhammaaday, doorasho in laga hadlay tahay oo isbeddel dhaco, maxaa ugu baahan tihiin inaad isla madaxweynihii aad loo cabto la yidhaahdo dhulboobka jooji? Ma xoogga saartaan tan doorashada?
Waa su-aal fiican, laakiin horta anaga markaas dadka dareenkooda waa inaan ka jawaabnaa. Maaha dareenka siyaasiga keliya ee damaca siyaasiga keliya anaga kama shaqeyno, dadka dantoodana waa ka shaqeynaa, weliba dadka danyarta ee dhibaataysan. Cabirka aan cabiraynane u dacwoomayna madaxweynehee dadka Soomaaliyeed ee adduunkaan tusayna. Haddana way noo horgeshay riboortka hadda aan kuu sheegay ay soo saareen Midowga Yurub ay soo saareen. Waxyaalaha ay xigteen annaga waxaa kamid ah hadalladeena. Waxay sheegeen 84 mudaharaad inuu dhacay oo arrinta dhulka la xiriirta. In xooggooda waxaaba sameeyey dadka la barakicinayaa sameeyeen. Marka dadka waa inay ogaadaan mudaharaadka yarkaa xaafadaada aa ka samaysanaysid, dhulka lagaa barakiciya ka samaynaysid, adduunku waa documenti garaynaya. Berrina waxay noqonayaa reference lagu maxkamaday karo dadka waxaan ka dambeeya. Ha yaraysaninaan leeyahay dadka. Marka mudaharaadyadeni waa reference haddeertaan, waa marjici dokumentiya adduunka ku yaalaan. Hadalladeeni waa marjic loo noqonayo. Dadkii aan eedeynay waa loo noqonaya. Dadka waxay iska moodaan inay cadaaladda Soomaaliya hadday madaxweynaha hadda jooga ay saaxiib leeyihiin cadaalad beri imaa doontaa jirta, cadaalad adduunna waa jirtaa oo dadkan lagu dabagelayo. Marka annaga waxaan rabnaa inaan diiwaan gelino, aanan ka aamusin, sababtoo ah sidii ninkii u dhadhaaqi jiray xuquuqda dadka madow ee Maraykanka ah, Martin Luther King, wuxuu yidhi markii hiilada, wuxuu dhahay dadka ma aha keliya annagana dulminayo in aan dhibka ay nagu hayaan keliya maaha, ee hiila la'aanta dadka aamusana nooga daran, uu yidhi, kuwana dulminayo hiila la'aanta dadka aamusan aan noo hiilinaynin. Fiiri dadka masaakiinta ee la barakiciyey ee la dhibaateeyey, kuwa aamusan ee u hiilinayna uga dhib badan mararka qaarkood kuwa barakicinayo. Marka at least annaga hiilaan galayna, dadkiina u hiilino ayay naga ahayd.
Cabdiraxmaan oo madaxweynuhu wuxuu yidhi dhulka dadkii deganaa yaa loo cabiray oo basiibkii baa laga saaray, wadooyin baa loo furay. Wadooyinkaa la furaya iyo jidadkaa la banaynaya dad gaara, dad waxaa laga yaabaa inay dhulalkoodii iyo boosaskoodii ay ku waayeen. Adiga waxaa leedahay dhulkii ganacsataa lagu naaxiyey oo dad baa la siiyey oo gatay. In la gatay maxaa daliil ah oo aad u haysaan oo lacag la kala qaatay oo dhulkii dowladda lacag la kala siistay?
Waa haynaa daliil tiro badanaa haynaa. Weliba waxaan horta ma diidanin dad la dejiyey saas oo madaxweynaha u sheegaya xilkiisa dhammaaday inay jiraan, anaga ma diidan, laakiin waa yaryihiin. Laakiin su-aasha meesha taala xitaa kuwaas xitaa waa laga iibiyey dhulka, lama siinin. Horta wax ka jira lama ark dadaa dhul la siiyey, waa la iibiyey. Yaa iibiya marka? Waxaa iibiya ganacsato u dhexaysa madaxweynaha toos ah iyo dadka dhulka la dejinayo ama la siinayo ama laga iibinayo. Taasaan meesha ku jirto. Haddii la iibiye marka hor sharci darro waa sida lagu iibiye. Iibiska iibka qaranka process uu leeyahay, sharci la maraa jiro. Markii dhul dowladda leedahay, maaha hataa dhul gaari la isticmaalo dowladda ay leedahay, markii xataa la iibinayo process sharci la maraa jiro iyo habraac uu leeyahay. Tii lama marin horta. Laba, dadka dhulkii lacagaa laga qaaday. Saddex, maadaama aan processkii la marin, lacagtooda xataa beri ciday u raaca doonaan way adkaa doontaa, ma jiri doonto. Ayaga naftooda ma marin habraaci wax lagu kala iibsanayo. Fiiri, dhul aa adiga leedaho private ah, shakhsi ah, markaa aad gadaysid ama aad gadanaysid, inta aad maraysid waa aragtid. Hebel ha laga soo hubiyo, nin dukumentiyada hayo, ani aad uma aqaana, Cumar Tukubo la yiraahda jira la yirahda, hebel ha laga soo hubiyo, nootaayo ha la tago, markhaati ha la keeno, maxkamadda ha la maro, muuqaala hadda lagu daray si qofka beri aan layskugu qabsanin oo lacagtaadii meel cidlaa u dhicin. Laakiin inta maxaa waaye, looma dhexeeyo noloostada madaxweynaha uu soo jaraayo iyo midda maaragtay qofka ganacsadaha uu qaadayo looma dhexeeyo. Annaga marka waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dad dhul la siiyey oo la dejiyey inay jiraan annaga ma laakiin dhulka dadka waa laga iibiyey. Sharcina maa dowladda inay ka hadday iibinaysana waa inay martaa sharcigii loogu talagalay, lacagtaasna ay ku noqotaa qasnada dowladda ay ku noqotaa. Waa qodob, taas lama sameynin. Labo, dad badanoo dan yaraa la bakiciyey, dad ayagoo dhahaya war annagaaba degan meeshee hana la siiyo loo diiday oo dad kaloo ganacsataa la siiyey. Marka annaga nootayooyinkiina waa haynaa, dhulka laga nool oostooyinkii waa haynaa, dadka ku qoran hebel Cali Xuseen Cabdiraxmaan ku qorana haynaa oo ganacsataha naqaanaa, kuwa waaweyne ka lacagaystay dalaalaan naqaanaa. Maanihi wax u baahan maaha hadda haddaad inta soo dhiga tirahdaan aniga miiska waa soo saari karaa, laakiin magaaladan wax ku qarsan male, waa las ogyahay.
Arrinta oo dhulka, dhulalka meelaha dowladaha ay bixiyeen, Muqdisho keliya kuma koobno.
Soomaaliya oo dhan. Tan kale lagama hadlo, kama hadashaan, sooma qaadaan. Garowe hawshaan oo kale ka dhacday, Kismaayo ka dhacdaa, Muqdisho teeda keliya maxaa focus idinkaga dhigay?
Horta kow, dhulka ugu badan ee dowladda Soomaaliya leedahay 80% horta Muqdisho ku yaala. Dowladda Soomaaliya dhulkaa leedahay ka hadlaynaa. Labo, dowladda ayadaa ka mas'uula. Ka Puntland ku yaala, ka Jubbaland ku yaala, ka Galmudug ku yaala, ka Hirshabelle ku yaala, ka dowlad goboleedka South West ku yaala, dowladda ayadaa ka mas'uul ah. Haddii marka mas'uuliyadda dhulka dowladda iyo hantida dowladda maamulkeeda waxyaalaha dowladda federaalka leedahay ka mid tahay. Haddii marka looga gardaranya dowladda federaalka inaa ugu hiilana ku asbanna, laakiin ayada hadday dhaqan xumadii bilaabayso, ayada hadday boobkii bilaabayso, ayada hadday sharciyadii bilaabayso, inta badan anaga dee dadka aan ishayno oo talada aan isku hayno waa dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada maaha. Saas daraaddeed meesha aan joogno dowladda ayadaa la rababa kaas xataa haddii si sharci darra lagu bixinayo cidda qabanaysa inay ayada tahay. Laakiin ninkii sharci darrada qaba lahaa markuu asaga sharci darrada bilaabo, maxaad mid kaloo sharci darro samaynayo? Aniga hadda ma hubo waxay sameeyeen iyo waxayna sameeyeen, hadda ma ogi. Dad reer Puntland iyo dad reer Jubbaland oo hadda ka qaylinaya deegaanadaas dhahaya dhulkii dowladda Soomaaliyeed heedaa la dhacaynaya, ilaa hadda annaga maan arag oo qayladaas afka la taagan. Laakiin dowladda federaalka xataa kaas ayadaa mas'uulka ah. Marka inuu madaxweynaha ku doodo aniga waan ka xumahay, xilkiisa dhammaaday, meelaha kalene lagama hadlo. Luqadaas luqadii suuqa waaye. Dadka fadhi kudarada joogo dhahaya ree hebelba waxoodii waa qaateen, aniga ree hebel meeshaana waxayna qaadanaynaahe, nimankaa siyaasiyiinta oo ree hebel maxay naga rabaan? Taas dee luqadii waxaa waaye luqadii suuqa waaye. Taas luqad statesman, qof rajul dowla ma aha, ma aha.
Go'aanka dowladdu ku dhawaaqday ee hubka dhigista ah see u aragtaan? Ma tallaabo amni iyo sharci ku dhisan baad u aragtaan mise mid siyaasadeed oo mucaaradka lagu caburinayo aad u aragtaan?
Horta hubka dhigisteedaba qaladaadka ay madaxda dowladda joogta ay fahamsan yihiin dhowr jeerna aan kala hadalnay ka mid tahay. Hubka dhigistu waa political process, waa hanaan siyaasadeed, waa dadka si hub looga dhigo. Heshiis siyaasadeeda kow ku ah, sababtoo ah waxaa la rabaa kow in la xaqiijiyo in meesha laga saara sababta markii hore hubka loo qaaday. Aniga hadda sabab hub aan u qaaday ay jirto oo sababtii lagala hadal, hubkayga lama qaadi karo. Dowladda iyo maamulka hadda jira xilligiisa dhammaaday asagoonaba isku mashquulinin maxaa hubka loo qaatay, sababtii loo qaatay maxay tahay, maxaa xasilooni darrada keenay, maxaa dadku inay is aamini waayaan keenay, maxaa in dowladda lagu kalsoonaa waayo keenay, maxaa sababahaasoo dhan isma weydiinayaan. Hadda fiir, annaga hadda ammaankeenna dalka guud ahaan ama caasimadda gaar ahaan hubaa lagu sugaa. Askari kastoo luuq kasta taagan waa hubaysan yahay, qaarkood tignika taala meelaha. Maxaa loogu sugaa hubkaas? Maxaa askari hub wadamada markaa tagta adduunka askar qoryo haysta iyo tignika jidka taalla iyo road blocks ma yaalaan? Maxaa annagana dhigay waxaas? Arrimahaasa u baahan ko horta in la address gareeyo. Labo, horta madaxweyne hubkaasaa qaybiyey. Maalinta walaa macawisleyaan hubaynayaa, waxaan kula dagaalayaa argagixiso. Horta qabaaisha asaa hubeeyey. Tusaale yaraan ku siina, hub maalin dhaweed waqooyiga Muqdisho laga aruurinayay qabiilaa iska lahaa iyo dad la yaqaano siyaasiyiin ah. Waxaynu u hayeen qabiiladii iyo macawisleedii u hayeen. Annaga waaba isnaqaanaa, rag dowladda u shaqeeyay iyo gabdho dowladda u shaqeeyaa ka mid ah oo guryaheeda hubka laga soo faagay si laysku muujiyo in mucaaradkii hubka dhigis lagu sameeyo. Waa sawirtaas okay hase lameeyaan, laakiin anigana waa ognahay dadka laga soo qaado, waa naqaanaa hebel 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 guryaha laga soo qaadaa naqaanaa. Dadkaas hubka muxuu guryahooda u yaalay? Waa hubkii macawiisleyda qabiiladaas ay kula dagaalayeen argixisada Shabaab kula dagaalayaan waay. Horta asaga waxaa lagu haystay madaxweynaha oo dowlad qabiilada qaarkood iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay ku haysteen hubkii qaranka wuxuu u qaybinayaa qabiilo. Haddana asaa wuxuu ku leeyahay hubaan dhigayaa, oo yow ka dhigayaa? Waardiyaha Cabdiraxmaan Ashakuur iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Khayre iyo mucaaradku ka dhigayaa. Kuwa asaga la jiray iyo waxa meelaha taagan iyo macawisleydii la hubeeyey iyo qabaa'ishii hubka haystay iyo hogaamiye kooxeedyada ku dhex samaysan ciidankii iyo waxaasoo dhan uma socdo. Marka dee ani waxaan qabaa hubka dhigistu waa falsafad, waa arrin u baahan habraac siyaasadeed, una baahan in la address gareeyo, la xaliyo maxaa hubkan loo haystaa. Hadduu madaxweynaha iyo maamulka hadda xilligiis waaba dhammaaday, ayaga mandate mabaleba, sharciyadba ma haystaanba ayaga. Laakiin xataa kuwa sharciyad hadday imaadaan xataa waa inay ka bilaabaan hubka maxaa loo qaaday markii hore. Halkaas waa meesha wadahadalka, heshiiska, is-aaminaadda, kalsooni dhiska u baahan waaye.
Mar walba oo dagaal siyaasadeed uu bilowdo, waxaa sahlan in dagaalka siyaasadeed loo yeelo weji qabiil loo yeelo.
Soomaalidana waa og tahay oo Cabdiraxmaanow, dhaqankan haddaad adiga dharbaaxdid, Cabdiraxmaan baa Xuseen dharbaaxay lama dhahaye, nin ree hebel ahaa, nin ree hebela dharbaaxaa la leeyahay, ama ree hebel baa ree hebel dharbaaxaa la leeyahay. Marka sidee looga hortegi karaa khatarta ah in conflictiga iyo dagaalka oo siyaasadeed uu isu bedelo dagaal qabiil oo ummaddii ay maaragtay ku rogmato?
Waa arrin aan sahlanayn runtii. Ummadaha sidoodaba siyaasadooda identityga, haybta ay ku dhisan tahay. Haybta waxay noqon kartaa qabiil sidan oo kale, waxay noqon kartaa qowmiyad sida dowladaha deriskeen oo kale, waxay noqon kartaa cirqi, Kurdi, Carab, waxay noqon kartaa madhab, Shiica, Sunna. Ummadaha ay ku dhisan tahay haybta ay ku dhisan tahay siyaasadooda ma sahlana in deg deg looga bixiyo arrimaha noocaasa, sababtoo ah haybtaa waxay keenaysaa cabsi ku dhisanta. Anadaan kaa cabsanaya, ree hebel aan ka cabsanaya, hubkaa waxaan u haystaa ree hebel, damaanad ma haysto. Waa meesha aan leenahay war dowladda dhiska aasaaskiisa hoggaan kasta oo dalka noocaasa qabtaa meesha laga qiimeynaya ugu muhiimsan waxaa waaye intee la eg oo is-aaminaadii iyo kalsoonidii dhisay dadka. Alaan dadka waa la kala irdhoobay, waa la isdilay, dagaal sokeeyaa dhacay, qabiilaa la kala noqday, deegaamaa la kala aaday. See qofkan u dhisi karaa kalsoonida? Waa qodob. Soo u dhisi karaa dadku inay aaminaan dowladda? Oo saaka aniga haddaan maxkamadda aado ama adeeg aan doonto ama immigration aan tago ama meel caafimaad aan tago ama hadda adeeg maba guud maba jire, see aniga aan u aamini karaa anoo wasaado helin oonan qof marin? Adeeg ma heli karaa? Dowladda ma heli karaa? Kalsoonidaas ma la dhisi karaa? Mise garsoorka madaxweynaha marna waaran soo jar dhahaya, marna ka noqon dhahaya, siyaasiga isqabtaan? Waxaa tusaale ah keyskii Axmed Madoobe, waaranka jar, Axmedaa lala heshiina, markii la yidhi ka noqo. Haddii hadda beriya hadda maba aqoonsaniyo lahaa, haddana wuxuu leeyahay soo jar. Cabdiraxmaan hadday isqabtaan u soo jar, haddaan heshiinayna ka noqo. Garsoor saas loo maamulayo ama ciidan laleeyahay hebel military, waxaa leeyahay hebel iisoo qabo, gurigiisa tag. Xataa boliis ma aha, xataa maxkamad ma aha. Marka dee inta ay ka dhacayso in lais aamino, dowladdan la aamino, haybta waa jiraysaa, Xuseeno. Haybna sideeda xataa aniga Ingiriiska ku noolaa jiray as a Muslim, qof Muslim ah, madow, Afrikaan ah, ama marka qaarkood xataa Carabta ku tirsan, dadka caddaanka ah annaga cabsiya naga qaba, annagana cabsiyaan ka qabnaa. Identity politicskaaba sideeda saas ah. Yaa marka assurancega iyo bixi kara? Dadka statekaa bixi kara. Annaga stateka wax naisugu keeni dari kara, adoo ree hebeley, adoo ree hebeley, Cali oo ree hebela, waxaa wax naisugu keeni dari kara oo kalsoonideena dhisi kara oo is-aaminaadeena keeni kara waa stateka. Laakiin statekane hadduu noo isticmaalo asagoo ka faa'iidaysanaya kala qaybsanaanteenna oo yidhahdo labadan qabiil maxaa u dhexeeya, dhexgal hadduu is yidhaahdo, mushkilada meesha ka jirto meeshaas waay, saas leeyahay.
Cabdiraxmaanow, sida oo markii dowladda la mucaaradayo labadii teeram ee ugu dambeysay waa ka duwaneed labadii ka horreysay. Labadii ka horreysay warqado hoteelka in la soo istaago khudbo la jeediyey ahayd. Labadan hadda ugu dambeysay, kan hadda aan joogno iyo kii ka horreeyey, xoogaa qarsoonidina maaha wax oo loo wada jeeday ahayd. Handadaada hubka, qabiilka, tensionka kor u aaday. Ha qiranina siyaasiyiin haddaa tihiin, haddaa rabtiin, laakiin waxa dadka arkayaan oo la huba taas waayo. Maxaa keenay? Maxay uga duwaneed?
Su'aal aad u fiican, Cali. Aniga qiyaasteyda iyo malahayga waxaa keenay ciidanka. Fiiri, dadka ajnabiga markayna dhaheen Soomaali cunuqateen hub hala saaro, dad badan anaga naga mida waan diidanay oo waxaan dhehaynay, waxaan ku andacoonayna argixisaan is haynaa, hubka waa ina loo fasax, hub waaweyn waa ina la siiyaa. Oo argixisada annaga haddaan isku hubnahay, aakaay iyo dabamishaarka iyo baasuuka haddaan isla wadano, wax weyn maaha, ama gaariga yarkaa tiknikada la yidhahdo, hub hana la siiyo. Aniga waxaan is leeyahay labadii teem ee ugu dambeysay madaxweyneyaashii joogay xoogaa ciidan isku aadan iyo hubay arkeen. Beebayaal, ciidan Gorgor tababaran, Haramcad, hebel la leeyahay ma jiri jirin markii hore. Qofka markuu arka marka ciidan isku aadan iyo hub isku aadan, wuxuu isbidayaa awood. Dadkaas dhallinyarada ee saraakiisha ee madaxdan intooda badan, qaar kulligood ma aha, ay yihiin dad garaada ama degdeg lagu siiyo, majority ciidan aan lahayn ama professional army xirfad leh aan ahayn, oo dhahaya war aniga niyo siyaasadda idinkaa isku haya siyaasiyiinay, xagga naga taga, annaga bannaankan ka taagannahay ee aan dhehaynin. Hadda 15,000 oo waxaa loo tababaray Xas Sheekh hadeertaan dowladda Imaaraadka tababartay markii ugu dambeysay oo ciidan police military la yidhaahdo. Turkida hubay keenaysaa, baabayaal iyo adduun iyo daroonisa. Hadda Waxaa odayaasha lagu garaacay guriga Xasan Kheyre jooga dronisaa ka mid ahayd. Hubka markuu arko marka qofka qooq ah u siyaayada iyo kibir, wuxuu isleeyahay marka dadka waa maquuni kartaa. Aniga waxaan isleeyahay labadii madaxweyne ugu dambeeyey hubka ayaa wuxuu noqday iyo ciidankaa isku aaday. Nin aad waxaas khabiir uga oo hadda kooxdanan mucaaradka ka mid ah oo inaad ula sheekaysto, Cabdi Qeybdiid yiraahaji. Marka intii markay noo imaadeen odayaashii, ugaaskii iyo Dhagdheer iyo Dhagey iyo raggii dhexdhexaadka ku jiray, iyo hadal kaftan uu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Xasheekh dagaalka ma celin kartaan, iska dhaafa." Markaasaan waan ka dhahan sabab. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anaa garanayo," dhahay. Nin markuu arko wiilal tiro badan iyo ciidan fara badan isku aadan, wuxuu dhahay sarafyada maaragtay, wuxuu isleeyahay kuwan waa maquuni kartaa. Waxa anagana soo mareen, uu yidhi, khibrad male asaga, laakiin aniga waa garanayo inaan laga celi karin. Markuu arko adduun isku aadan oo wiilkii yimaado la yihahdo xagga Haramcadaa ka timid, inta Gorgoraa ka yimid, inta bulusi militarada ka timid, xagga daroonadiyaa kacsan, xagga maaragtay ciidankii nabasuudaa ku jira, inta waxaa jira maaragtay ciidamadii ilaalada gaarka ahayd waa hareereysan yihiin, nimanku waa lasoo qabanaa markii la yidhahdo, waa aqaanaa yidhi, aniga taas hore iisoo marto yidhi, qofka ma laga celi karo yidhi. Exactly sidii ay noqotay, by experience sidii ay noqotay. Odaygii Xasanaa taleefonkuu dansaday nimanka, wuxuu dhahay: "Waaga doobari halay keeno ayagoo xirxiran." Marka waa la yaqaana. Aniga waxaan isleeyahay Xasan waa Xasankii une 2016kii markii oo waxaa Macalin Fiqi lahaa waxaa tahay Xasan Sheekh waa ayax waay ow lahay meeshaan aan wada joognay, sidii Salaax Cali Jeelana luutin waa ow lahaa, halkaanan jasiiran ku qabanaynay shirka. Xasan nin iska hambalo meelaha iska socdo ahaa, laakiin hadda waa nin dhahaya ciidan hala soo qabto, waa kibran yahay, waa qooqan yahay. Qooqaas maxaa keenaya? Xasan maaha inuu isbedelay, inkastuu yidhi asaga xaaladaha ay bedelaba, laakiin hubkii ciidanka waa ani saa isleeyahay.
Marka ay dowladdu xoog sheegato, mucaaradka option aan ahayn inay qabiiladoodii gadaal la galaan uma harin.
Waaba siday noqonaysaaba. Siyaasaddiina heybay ku dhisan tahay oo hadda Xasan ciidanku isticmaalaya iyo awooddu isticmaalaya, xataa ciidankuu kala saaraya asaga naftiisa. Waa la socotaana madaxtooyada ciidanka waa la kala saaraya ilaa ciidan loyal ah oo daacad ah lasoo helo oo madaxweynaha hadda markii la fiiriyo wiilasha ciidanka hogaaminaya oo Haramcadda dhe ama ilaalada gaarka dhe ama kooxda bulusi militaarada dhe ama aan dhahay ciidanka maxaa la yidhahdaa madaxtooyada 77 maa la yidhahdaa, madaxweynaha naftiisa xataa qof kasta iskuma aaminayo. Hadda waxaa la ii sheegay in xilalka laga qaaday wiilal la yiri maalintii Sheekh Shariif iyo meelahaas joogeen inay contact la sameeyeen. Marka waa lagu tuuraya, waxaa qof la aaminsan yahay ama daacadnimo kiraysan waxaa u bixiyaa ku imaado ama loyalty daacadnimo qabiileed ku imaado, qof la aaminsan yahay keliya la keenaya. Ciidanna marka meeshaas waa meeshuu ku baaba'aya.
Cabdiraxmaanow, maalintii 4-tii Julaay mudaaharaadkii wuxuu isku bedelay dagaal. Tallaabada xigta oo aad qaadi doontaan marka maxay tahay?
Anaga markasta waa tallaabo nabadeed. Anaga wax dadka la ataagaya un baa nahay oo la daba socdo oo in la muquuniyo la rabo. Annaga dee dabaabaadna ma haysano oo kaaraya maxay baabayaal iyo drones iyo sawaariikh iyo madaafiic iyo hub ma haysano annaga. Annaga dad rayid oo masaakiin wiilal la waardiyey keliya haysanaa. Marka inaan annaga mar kasta nabad iyo mudaaharaad iyo codkeena aan muujino iyo sharciyadda aan challenge garayno unbaa shaqadeena ay tahay. Annaga wax kale oo noo yaalla maba jiraan.
Nabad ahaanshaha oo mudaharaadka su-aalaha laga qabaa. Madaxweynaha wuxuu idinku eedeeyey mudaharaadka inaad qoryo ku waardiyeynaysiin iyo dabamiinshaaro. See ku caddaynaysiin in mudaharaadka uu mid nabadeed yahay?
Waa in dee dowladda ay maamulka oo hadda xilkiisa dhammaaday waa inay ayaga baasi ayaga inay nabadeeyaan la rabaan mudaharaadka oo ay jidka furaan, dadka aysan xanibin. Xataa waxaa jiro dhalinyaro iyo dadka barakacyaasha oo sidoo isku xilqaama inay oo siyaasad iyo annagaba nuglug lahayn ma mudaharaadi karaan, ciidanaa loo horgoynaya. Marka waa in ciidanka meesha laga wareejiya. Waa in hadda arrintan uu sheegayo uu leeyahay qoryaa la wato waa aragna intaan ka dhacnay ciidankiisa jidka dadkii mudaharaaya jidka ka joojiyeen. Marka fiiri, adiga ciidankaaga jidka waa inaysan dadka xirin jidka, waa inaysan mudaharaadka diidin, waa inaysan ana hadda waa inaan inta ka baxo ee iska soco karo, mudaharaadi karo anoo keligay oo dadkayga ila socdaan, ciddii i taageersan oo nabad aan ku mudaharaadi karo. Asaa la rabaa marka inuu keeno alle mudaharaadkii waa xaq dastuuri, asna wuu qirtay. Hadda madaxweyne xilkiisa dhammaaday ma diidana inuu mudaharaadka xaq dastuuri yahay, marna ma diidin. Annagana waxaan aaminsanahay mudaharaadka inuu xaq dastuuri yahay. Dowladda maxay nagu leedahay ama maamulka markaas jiraa muxuu nagu leeyahay? Notification, ogeysiin bes uu nagu leeyahay. Maalintaasaan mudaharaadayna, la socda, ammaanka sugta. Waa ka wada hadalna ammaanka in la sugo, maaha inaanan ka wada hadlin maaha, laakiin waxayna dhaheen annaga march ma ogolin, socod ma ogolin.
Waxaan ogolnahay raali meel laysugu imaanayo oo in ku ilaalinayno. Waxaan nidhi waayahay, midkaa idinka samaystaan noo sameeya. Habeenkii meeshaan Taleexaad baabuurro keensataan, waa ku mudaharaadaan oo waxaa rabtaan dhahdaan, saa rabtaana noo aflagaadaysaan, waxaa rabtaan intaas noo sameeya. Soo idinka ma sugtaan ammaanka? Waxay dhaheen annaga mas-uul kama nihin dadka, annaga dadka dad la yaqaano oo magacyadooda la yaqaano oo xaafadaha ka yimaadeen iyo shaqaalaha dowladda iyo askar waayo, waa naqaanaa dheheen. Idinka dadkaa keenaysa dad careysan waa, annaga ma naqaano, idinkaa ka mas-uula ammaanka. Waxaan idhi aan soconno, waxaan rabnaa Soobe ilaa iyo Daljirka inaan soconno, annagoo intaan rabna aan la ekaan nambarkeen. Maya, socod ma ogolinay dheheen, lama soco karo. Marka fiiri, mudaharaadyada waxay isugu jiraan, mudaharaadna waa jira, raallina waa jira, tajamuc oo meel inta laisugu taga laga qudbeeyo, bikidna waa jira oo ictisaam la meel inta la fadhiisto oo dadku ay joogaan, ixtijaaj waa jiraan. Habka wax loo cabiraa tiraday ka bateen. Annaga waxaan idhi mudaharaad rabnaa, mudaharaadna waa socod, inaan soconaan rabnaa, jidkaas ammaankiisa idinka ilaashada. Annaga VIP protection, dadkan ilaalada dhar caddaa keliya hana raacaan, qoryo iyo ciidan iyo waxaasoo dhan ma rabno, inaan soconno bes aan rabnaa. Sabab baan ka bilaabaynaa ilaa darjiisasoon boorarkeena qaadanaynaa, waa soconaynaa. Ma ogola.
Dhowrka nuuc oo mudaaharaadka oo raaliga iyo socodka iyo ixtijaajka iyo ictisaamka iyo kulligiisa, miday gobolka Banaadir mar soo bandhigeen, maraa ka hadasheen in stadiumka la iskugu yimaado, saddex stadium. Saddexda stadium isu geyntooda dad 50,000 oo qof ka badanay deeqaan. Ujeedka mudaaharaadkane aniga fahankeyga waa muujin wax la diidan yahay ama muujin wax la rabo. Intaas haddii stadium Banaadir la iskugu yimaado, 10,000 oo qof ay soo gasho oo qof walba wuxuu rabo boorka kusoo sawirto, warbaahinta isku timaado, mucaaradka ninba maalin ka qodbeeya meesha, fariintiina miyaysan ku filnayn inaa gaarsiisiin gudaha iyo dibaddaba? Maxaa hal nuuc oo ka mida oo ah hala lugeeyo?
Annaga mudaharaadan marka hore ku heshiinada, mudaharaad marka waa socod, tadaahur waaye, waa la soconaya. Qofku dad hadlaaya oo boorar wato oo halkudhigya sameynaya waa mudaharaadka. Tan oo ah tajamuca ama raaliga, annagaba xaafadeena ku qabsan karnaa. Haddayna stadium koos tagna uma baahnin. Halkaan inta xirnaan aan garoomada yarka salaxyada inta kireystan iskaga qabsan karnaa, dhib naguma hayso taas annaga. Laakiin annaga waxaan dalbanayna ixtijaaj waaye. Tan maxaan u diidnay marka stadium conis? Markii hore waaba yeelnaba, laakiin dadkan waa isxaal ognahay annaga, dad wax noo kala qarsan male. Nimankaa madaxda saaxiibadeena annagana gudaheena wax uga qarsan male, ayaga gudahooda wax nooga qarsan male. Waxay soo abaabuleen dad oo ay ayaga u kaamamka iyo xeryaha ka keeneen oo ay ugu talagaleen markaan meesha tagno inay nagu qasaan, meesha nagu foodeeyaan oo meesha la isku dilo oo gacanta la iskugu tago. Marka weli gacantay nagula jiraan. Saas daraaddeed annaga intay waxaas ka shaqaynayaan oo hadda fiiri, goonisaa tagtay ama meel jaamacadaha la yidhaha meeshaan aan tagnay, 100 qof, 200 oo qof ayaga soo abaabuleen oo violent samaynaya, meeshii gacan ka hadal samaynaya, buuqaa ka dhacay, riskiyaaba meeshii ka imaan kara. Hadhowdana waxay rabeen dhahaan dadkii oo mathalan dhulka la siiyey, markii dhulka la dejiyaa nimankaa ku kacay. Ha, inay soo abaabulaan. Annaga dee isma moogin nimanka, niman isgaranayna waa taas. Waa annaga u rabnaa ixtijaajka midka la soconaya aan aragna, bal dadka la soo abaabulay meeshay ka imaanayaan iyo meeshay joogaan inaan aragnaa rabnaa. Qofka alle ixtijaaj samaynaya waa qof socdaa meesha, marka meeshuu kaaga qof isaga kaa soo biiri karaa ma jiro, waa qof kusoo talagalay inuu u bareero arrinta.
Marka in mudaaharaadka haddii stadium lasugu yimaado oo kulan noqdo, in laydinka carqaladeeyo oo dad lasoo dhexgeliyo waaye.
Waaba haynaaba.
Xogta hesheen.
Xogtaan haynaa.
Xogta hesheen. Midda ugu dambayso mucaarad ku saabsan, magaaladan amnigeeda wax badan iska bedelay. Waana wax dowladda mar walba ay ku celceliso oo markii mudaaharaad lasoo qaado, maya, amnigiya qalqal la gelina. Ma hesheen si aa dadka iyo dowladdaba ugu buruuf garayn kartiin amniga magaaladan ay haysato iyo mudaaharaadkiina inaysan shaqo isku lahayn, aysan saameyneyn?
Waa midda aan rabno aan kala hadalnayba annaga oon dhahnay waxaan diyaar u nahay si kasta oo amnigan lagu ilaali karo aana ku mudaharaadi karno, kuwaa idinka qabsatiinaana rabnaa. Hadda nimankaa markay mudaharaad qabaan darjidaarta waa ku samaystaan, dadka waa u yimaadaan, way samaystaan, Taleexay ku samaystaan, istaadiyaday ku samaystaan, Isku soo baxyay samaystaan, ayaga kooda waa samaystaan, kooda waa ilaashtaan ayaga. Markaas amni waxay kuleeyihin dhib ma laha. Laakiin annaga markaan wax samaynayno, dad caraysanaa wadatiin, dad xanaaqsanaa wadatiin, dad kacsanaa wadatiin, dadkiin lama kontrooli karo, dadkeena waa dad shaqaale dowlad leh, halkaasay kula gelayaan. Inta idinka aad samaysatiin aan samaysana xataa waa naga diideen. Ta kale, Cali, mid inaan ogaano waayo, magaalada sax waaye, ammaankeeda horumara ka jiro, annaga ma inkirayna taas. Laakiin muxuu ku fadhiyaa? Cost qaali ku fadhiyaa, qiimo aad qaali u fadhiyaa. Qiimahaas maxaa ka mid ah? In jid walbana camera ku xiran tahay, jid walba askari taagan yahay, checkpointska iyo baaritaanka culayska dadka haysta. Waa run, qaraxyadii iyo wixii waa laga raysta, shaki male, laakiin cost ku fadhiyaa. Waxaana mararka qaarkood dadka madaxda ka ayna fahamsanayn ilaa intee saan loo hay karaa, loo sidi karaa, yaase laga baqayaa. Mararka qaarkood waxa leeyahay shabaabka waa laga adkaaday. Haddii shabaab la adkaaday, yaa waxaan laga baqayaa? Yaa waxaan u yaalaan? Yaa cududan iyo qarashkan iyo dhagxaantan iyo checkpointiyadan iyo baaritaanadan iyo soo jeedkan iyo yaa la waardiynaya? Ayaga nimankaa la waardiynaya, soo maaha? Marka culays waa jira, amniga cost, lacag badan iyo dadaal badan iyo soo jeed dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan iyo culays shacabka ku dhacaya oo tilaabta qaadaba lagu baarayo ayuu ku taagan yahay. See looga bixi karaa? Waa farqiga u dhexeeya amniga iyo xasiloonida. Xasiloonida waa siyaasadda, xasiloonida waa dib u heshiisiinta, xasiloonida waa in dowladda wada ogolyahay la dhiso. Amniga laakiin adi haddii 10 askari xaafadda ilaali la yirahdo, way ilaali karaan hadday dadaalayaan. Dhalinyaro dadaalaysa iyo hay'ado ammaan dadaalayaan hadda way muuqdaan, maba diidaynaba. Laakiin dee xasiloonidii aw, xasiloonidii yaa maqan.
Cabdiraxmaanow, nin markii siyaasadda waa meesheeda, laakiin shaarica markay imaato nin shacbiyad badan lahaa tahay. Mucaaradka waxaa kugula jiro madaxweyne hore Sheekh Shariif, asna shacbiyad badan oo Soomaaliya oo dhan ku wada leeyahay, adna ku leedahay. Sidoo kale Xasan Kheere meel walba asna qof taageero badan ku leh waayo. Marka ay noqoto inaad mudaharaad abaabushiin oo dad soo saartiin xaafadaha magaalada, ilan waa lays yaqaanay, xaafadaha lafta hoose, jufada hoose, qof walba oo idinka yahay inuu abaabulka loo diro, maxaa ay fikradda ka dambayso?
Horta waxaan anaga Ustaad Xasan maaragtay sheekha horta aa bilaabay. Anagoo meelaha iska joogna, asaa horta marinaayo aaday oo yiri xaggaas iska soo abaabula.
Asay aabba
Laakiin aniga dee waa runtaa, saraaxada lagama tago, protection ilaalaa ku jirto. Waxa xaafadda loo aadayo waxaa la haddii lagu saa dhacday, haddii lagu soo weeraro oo dowladda awood kugu maquuniso, taageero isku difaacdo ama dad ku difaaca ma heli kartaa? Meesha kama marna ayada nafteeda.
Qabiilkaaga dabada gashanaysaa.
Waa taas u sheegnaba, dowladda hadday maquunin keento, qofka inuu qabiilkii dabada la galo wax diidaya male.
Alternative kale ma haysto.
Basasha xilligii Farmaajona meelay joogtay, qabiilka waa basala la yihahdaa. Lakabkii ugu hooseeyaa la joogaa ma maystri Muqdisho dhexdeeda haddii xaafada la kala aadayo?
Waa run, mana fiicnaba runtii, haddii meeshaas loo dego ma fiicna. Laakiin waa la socotaa, Sayidina Cali waxaa la yidhi Mucaawiyadaa dilay, ma ogtahay? Rasuulka alayh salatu salaam wuxuu sheegay Mucaawiya waxaa dili doono fi'ada oo baaqiga ah, adaa dilaa la yidhi, oo tagar daranaa dili doontana nabiga wuu sheegay alayh salatu salaam. Camaar ibn Yaasir waa hayaa malaynaa.
Amaaraa la dilay.
Camaar, ha, Camaar waa waxaa la dilay, cafwan. Camaar ibn Yaasirna ciidanka colkaagaa dilaa la yidhi, ma ogtahay? Marka Mucaawiyana waa taqaanin, daayat alcarab aa la dhihi jiray, nin aad u caqli badan oo ah. Marka wuxuu yidhi ninkii gurigiis ka soo wado dagaalka soo geliyaa dilay dhah, aniga ma dilin, ninkii goobta dagaalka keenaa dilay. Yaa waa in xaafado la aado oo dhibaatadan la keeno oo mudaharaadyo xaafado laga abaabulo oo qabiil la isku abaabulo oo dabada la gashto oo yaa keenay cause-ka? Man almusabib? Yaa sababa waxan? Ninka xukmu isku dhejinayo. War waa sheegay meesha Cali iyo Xuseenow, laba best optionaa furan. Inuu Xasan Sheekh dadka waa maquunina, sharci darrada aan ku jooga waa ina maquunina, afkaan qora inka gelina, waa ina aamusina una dhaho ama nala heshiiyo. Alle ninkii 4tii sano hadda oo xilka haystay wax qor haysta ma aragta, iyo dad xaafado aadaa qore isku haysta oo wax abaabulayo oo qabiilo aadaa ma aragta. Asaa sharci ahaa, waa la hadlaynay, filadaan ugu tegaynay, waana la hadlaayay, caadiyan iska ahayn. Laakiin mandatekaada waa dhammaaday, soo maha? Mandatekaada hadduu dhammaaday, madaxweyneedkaadii dhammaaday, waa inaad dhahdaa ama xoogan ku joogo dadka kale anaa ka awood badana, waana waddadu hadda ku socdo, ama waa heshiinaho niman yahow in wixii laga heshiiyaan ogolahay. By the way, Farmaajo waxaan isku haysanay heshiiska siyaasadda ma ahayn. Heshiiska siyaasadda 17-kii Sebtembar, maalintii ra'iisul wasaare Rooble la magacaabaya la gaaray. Ha, waxa la isku haystay waxay ahayd fulintii ahayd. Xasan hadda waxaan isku haysanaa waaba heshiiskiiba.
Hal tallaabaaba weli sii dhiman.
Weli sii dhiman.
Oo hadda fiiri, asaga maxaa dhacay? Mandatekiisaa dhammaaday, saddex dowlad goboleedoo mandate lahayna kor dhacday oo asaga meesha ku daajinayay. Heshiis lama haayo, qalqalka wadankiyaa kala go'an oo qaarkiid dowlado ay ka shaqaysanayaan oo ilaa Talaabiib jooga, ya laba dowlad goboleed gacan ku haynin. Ninka xaaladaas ku jira oo haddana Villa Soomaaliya ka dhex bootaynayo, waxaa u malaynaya xikmad daraa meeshaas weynaa ka jirta runtii.
Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa wadahadaladii inaad sida ay u socdeen iyo meesha ay marayaanba inaad dadka aad update ka siisid.
Horta wadahadalladan horey u socdeen oo waxay bilowdeen xilli hore. Madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday, annaga si hoose oo saaxiibtinimo dad alliance ahaa jiro hoose, aniga Sheekh Shariif iyo Khayre kula bilaabnay iyo Cosoble. Raggii kaalmeeyey oo doorashada kaalmeeyena waan ahayn, raggii ay wada halgamayeenna halgankii mirihiisa asaa gurtay waan ahayn. Taasaan ka bilownay, wax weyn waa ka keeni weyn, waa u dad badsan oo madasha samata bixintaan sameyn, Soomaali kalaa nagu soo biirtay. Waa usii dad badsanoo labadii dowlad goboleedaan doonno Kismaayaan waxaan ku sameynay, saa la socotaan, golaha samata bixinta. Intaasoo dhan level kastaba mar kasta waa la hadlayna madaxweynaha, oo markaan ahayn saaxiibada hoose waa la hadlaynay oo aanay structure lahayn. Markaan madasha samata bixinta ahayd waa la hadlayna, doodaan dhex marayay. Markaan future councilka noqolay waa la hadlaynay intaas. Marka annaga wax iska keeni weynana waa la socotaan, Ingiriiska iyo Maraykanka wadahadal ee garwadeenka yihiin yimid. Asagiina waa miro dhali waaye, inkastoo meel uun la soo gaaray. Aniga dadka aaminsanaya mar walbo la wada hadlanay waxuun baa soo dhowaanaya. Kabacdi waxaa imaadeen Turki oo waddanka Turkiya soo galay. Intayna Turkida imaana laba dowladood ay ahaayeen, Ingiriiska iyo Maraykanka, wixii markii hore iska kaashanaya inay dhexdhexaadid sameeyaan. Ayaga waxay dhaheen dad yar oo laba qof oo idinkiin matasha iyo laba qof oo dowladda matasha aan isku keenno. Saa la socotaan, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa dhinacaas ka socday, annagana madaxweynaha Sheekh Shariif ee hore iyo madaxweynaha Puntland ka socday. Markii tii ay soco weysay, Quad wax la yidhaaha soo galay. Marka Quad waa afar quarter ama afar qolo waaye. Waxaa kusoo biiray marka UN-ka iyo European Unionka. Waxay dhaheen marka ciiddii ka hor ay nala kulmeen inaan initiativekii dib u bilaawno, wadahadalkaan rabna, annagana waa ka yeelnay. Ayadoo meeshii taagan taha waxaa yimid Turkida oo ayadana tiri inaan dhexdhexaadin galnaan rabnaa. Halkaasay joogtaa oo waa isku wada furan yihiin dhexdhexaadinadii, oo hadda dhinac la isla aaday ma jirto, laakiin halkaasay taaganta.
Cabdiraxmaanow, markaan madaxweynaha wareysanay, wareysigiisa waxaa ku jiray nimankaas intaa aan la wada hadlayay, intaa aan la hadlayay, maya waan diidnay, no ma ogiye, wax kale oo ay hayeen ma jirto. Wax ay keenayeen miiska ma lahayn, waxaanaan rabnaa ma lahayn, waxaan hana laka bedela ma lahayn, sharcigaan hana laka bedela ma lahayn, sidaan waxaa loo dhiga ma lahayn, no un bay ku jireen buu yiri. Marka haddee warkaa maxaa ka jira oo xaal siduu yahay?
Horta madaxweynaha dee keligiisa garamaya, inaan isla joognaa fiicnaa lahayn oo doodaha wuu jeclaa jiray markuu mucaaradka, laakiin hadda waraysiga xataa ka qaadaysa aniga waa fiirsaday. Waraysi iska kooban oo xadidan oo ahaa. Waraysyadii lagu yaqaanay oo lala doodayo markii uu mucaaradka ahay ma ahayn. Nin keligiis garamay, nin dhul gamane, waxaa la yidhi dee ma walaa gar helo. Laakiin intaas madaxweyne annaga waxaan isku haysanay xilkiisa dhammaaday haddeertaan, intuu xilkiisana sharciga ahay waxaan isku haysanay horta aasaaskaan isku haysanay. Moogtaa dooddu waa labo, marna waa tafaasiil, marna waa thawaabit, waa macnihii waa aasaaskiiba. Madaxweynaha annaga waxaan intaas ka celinaynaa thawaabidda, waxyaalaha ay ku dhisan yahay jamhuuriyadda saddexaad, aasaaskeedu wuxuu ku dhisan yahay tiirarkeedu madaxweynaha duminaya, oo nidaamka federaalka ah, awood qaybsiga, afartii sano mar ay doorasho dhacdo, hanaanka baarlamentariga ah. Markii horta la isla helo thawaabidda waxyaalaha tafaasiisha oo mutaqayiraadka laga wada doodi karaa. Asagana wuxuu rabay inuu tafaasiil noo soo dejiyo. Mathalan doorashada tusaalaan ku siinaa Xuseen, guddiga doorashadana waa ku jiri jirta. Doorashada wuxuu rabaa heer kasta inuu hal guddi maamulo federaal ah. Annagana waxaan tagnay tan waxay kasoo horjeedaa nidaamkii federaalka ahaa. Dowladda hoose ee ku taalla Caabud Waq ama ku taalla Dhuusamareeb ama ku taalla Baydhabo ama ku taalla Kismaayo, wuxuu leeyahay waxaa maamulaya guddi xarun katalis oo Xamar in aan ka maamulo.
War nidaamkan kan waa nidaamkii xataa unitary xataa maaha, waa centralizedka waaye. Xataa midkii oo decentralizedka xataa ma aha. Federal nidaamyada adduunka maxay yihiin? Waa federal, waa decentralized, waa centralized. Xarunka talis, nidaam dhexda furan iyo nidaam federaal waa. War kan waxaa lagu maamulaa wadamada xarunka taliska ah. Marka asaga wuxuu ku leeyahay model ma hayaan, hebel ma hayaan. Horta model iyo hebel la gaaro waxaa ka horeyso principleka inaan war dowladdan waa parliamentarian, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda leh mandate-ka. Maya, anaa lahu leeyahay, wax walba aniha lagala hadlo. Haddaad la xaajoonaysaa la xaajooni, haddii dagaal la gelaya hubka ciidanka saa laga rabaa, haddii go'aan siyaasadeed la gaaraya arrimo dibad asaga waaye, haddii wax walba in asaga laga xaajoodu rabaa. War nidaamka waa parliamentary, ma aha nidaam presidential ma aha. Markii dambe dastuur ku qortay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen, meeqaan ka celinaynay madaxweyne madaxweyne ku-xigeen oon dagaal kula jirin. Wuxuu ku leeyahay waxaan iswaafajinayaa 4.5 iyo qof iyo cod. War kursigii qabiilaa leh waana qof iyo cod, ma iswaafaqayso. Horta maxaan details aadnaa? Kursi ree hebel leeyihiin oo ku qoran tahay ree hebelaa iskale, qabiil hebelaa leh, qof iyo cod maxaa? Qof iyo cod annaga waxaan u naqaanaa daa'iro la dhigay, la yiri macnihii seejadaas laba kursiyaa taala, dadka deegaankaasaana ku tartamaya, qofka la dooranayo, qofka wax dooranayo waa furan tahay. Qof iyo cod saas adduunka loo yaqaana. Maya, seejadaas kuraasta taalla ree hebelaa iskale, laakiin haddana waa qof iyo cod. Marka annaga madaxweynaha waxaa iskula wareersanay inaan aragti la'aan uu sheegayo, wuu iska hadlaya. War horta principleska ma isku raaci karnaa intaanan fiiri waxyaalaha technicalka detailska ah dad khubarahaba loo saari karaa, oo annaga xataa khubara maba nihinba. Asna khabiir ma aha, wuxuu isku soo madmadoobeysay isku laaqan, annagana khubara ma nihin. Dad naga caawina xataa waa la helaa technical oo waxaan yaqaana. War technicality maaha waxa laysku haysto, farsamo ma ah waxa laysku haysto. Waxaa waaye principalkii oo ku dhisnaa dowladdan ay ku dhisneed, heshiiskii Carta ka soo bilowday ilaa yoomina haada socda oo ku dhisnaa, oo rabaa madaxweynaha tiirarkii inuu dumiyuu rabaa. Nidaamkii federaalka ahaa, awood qaybsigii, nidaamkii barlamentariga ahaa, doorashadii 4 sano mar dhacaysay, spiritkii consensuska. Alleen dalkaa moogtahay dal oo dowladda ay wada xukuntay ka talisa ma aha. Waa inuu heshiiska uu yahay isla ogol iyo wadar ogol inuu yahay la rabaa. Wixii dhan intuu ku tunto wuxuu ku leeyahay nimanka aragti ma hayaan, nimanka fikrad ma hayaan. Oo fikradda la haynaya maxay tahay? Tiirarkiiaba duminaysaa, annagana gacanta waxaan ka haynaa oo tiirka ha duminin. Tafaasiisha iyo waa isaga imaanaynaa, war guriga ha duminin tiirarkiisa. Waa waxa aan dhahayno.
Cabdiraxmaan, doorashada iyo issuegeeda kolley waxay ku xiran tahay dastuurkay ku xiran tahay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, anigu markaan mucaaradka ahayn iyo markaan speechka tartanka jeedinaynay, qof walbo annaga naga mid ah wuu ballan qaaday inuu dastuurka dhammaystirayo. Dastuurkana waxay ahayd 2012 dowladdii dhalatay inay dhammaystirto. Intaasna wuu soo jiitamaya. Aniga shaqadii aan campaignka ku galay iyo shaqadii ii taalay oo dastuuriga ahayd ayaan qabanayaa. Waxaa la doortay oo rasmiga ahna waa golayaasha dowladda oo mandate haysta oo baarlamaanka magaciisi ebelow ka mid ah, iyagoo heli karuu yiri marka inay baarlamaankii nimankii mucaaradka ku wada jira oo ka wada hadli karaan oo ay difaaci karaan oo ay magaciiseyn karaan oo ay waxay rabaan ku qori karaan dastuurka, ay banaanka istaagaan oo no, dastuur lama taaban kara ay dhaheen uu yiri. Yaa dhammaynayu yiri marka.
Oo fiiri, kalimatu xaqi uriida biha albaatil la yidhahdaa, oo kelimada xaq oo baatil loola jeedo sababta ma garanaysaa? Waa run, kulligan waa ku campaign garayn, laakiin waxa la isku haysta waxaa waaye xaggee la maraa processka. Madaxweyne annaga waxaan isku qabanay waxay ahayd processkee la maraa dastuurka in la dhammaystiro, in la bedela maaha, in la dhammaystiro asaga ku taala horta loo dhammaystiraa. Qadiyadana waa qadiyada technical ah, qadiyadana waa qadiyada siyaasadeed oo heshiis siyaasadeed u baahan. Dastuur, Xuseen, aniga ilaa masteraan ku sameeyey federalismka iyo constitutionka iyo dastuurka. Dastuur sidiisa waxaa la yidhahdaa waa political document, waa heshiis siyaasadeed ay bulsho ku heshiisay, kabacdina bulshadaas intay cod referendum u qaaday afti ay ansixiso waayo heshiiska. Laakiin bulshada kama yimaadee, dadka siyaasiyiinta heshiiye marka hore. Markay heshiiyaan kabacdi waxay u bandhigaan Bulshaweynta u bandhigaan, waxaa loo qaadaa afti.
bulshaweynta.
Horta dastuurkaas waaye. Heshiiska marka muxuu u baahan yahay? Political buy-in. Waa inaad xoogaga siyaasadeed ay ka soo gadaan marka hore ay kugu aqbalaan. Madaxweynaha hal xoog siyaasadeed dowlad goboleedaa diidanaa waa ogta oo banaanka jooga.
Siyaasiyiin mucaaradoo la yaqaano saameyn lahaa diidanaa. Horta asaga wuxuu yidhi uma baahni waxaas. Labo, wuxuu kaloo diiday habraacii loo marayana waa diiday oo la marayo ah consultationkii dadweynihii in lagala tashado. Hal meel oo macno leh oo dadweyne lagala tashado lagala dooday ma jirin. Waa labo. Saddex, xataa habraaca ugu dambeeyo baarlamaanka procedureka lagu ansixiyo two thirdkii ina lama haynin, oo waxaana la yidhi 220 qofood aa timid, 220kii afartii gacantay wada taageen. Hadda ka hor ha sheegay Sayidina Abubakar xataa saxaabada iskuma raacin. See ku dhici kartaa 220 qofood oo meel joogtay afar oo kulligood ay gacanta u taageen? Waxay lamid tahay heshiiskii Turkida oo gacanta loo taagay iyadoo la arag. Ani baarlamaankaa fadhiyey, madaxweynaha yimid, wasiiraa yimid, ma arkaysin waxaan lankuma aamini karaa gacantaagaa la yidhi. Horta baarlamaanka uu sheegayo kaas waa horta.
Baarlamaankaaga aa ka mid tahay adiga?
Anaa ka mid eh. Kii Turkigana heshiiska waa la geeyey si looga ansixiyo. Horta baarlamaanku noo sheega madaxweynaha kaas waaye. Hay'adaha uu leeyahay dowli waaye ee waxay leeyihiin waa hay'adaha ansaxa, waa midka guddoomiyihiisoo xil wareejin la yidhi madaxweyne dowlad goboleeda tahay. Horta baarlamaanka uu madaxweynaha ka hadlaa kaas waaye. War waxaa dadka Soomaaliya u jeeda inuu meeshaan baarlamaan ooline xoogaga siyaasadeeda siyaasadda isku haaya madaxweynaha inuu kala heshiiyo waaye wixii dastuurkaas laga sagaal qodob oo marka contentious issue la yidhaaha jiro oo in laga heshiiyo u baahan.
Maxay yihiin?
Dadka inay waxaa kamid ah sida loo qaybinayo awoodaha, waxaa kamid ah sida khayraadka loo qaybinayo, waxaa kamid ah sida dakhliga loo qaybinayo, waxaa kamid ah sida maaragtay doorashooyinka iyo loo maamulayo qaabka ay noqonayaan. Sagaal qodob oo contentious issue la yidhaaha jiro in laga heshiiyo u baahan.
Kuwaas Cabdiraxmaan, Baydhaba looga heshiiyey, madashiyu laba jeeroo shirar ah uga heshiiyey. Maalin walbaba waxaa la leeyahay marka ii sheeg ha laga heshiiyo waxyaalahaas, ha laga heshiiye miyaa la leeyahay maalin walbaba, oo adiga raggiina banaanka taagan aad waxaad ka dhiganaysaan ii sheeg tiir aad cuskataan oo
Waxaaba keenaaba post conflict markii la yidhaahdo, waddan colaad ka soo baxaya markii la yidhaahdo, state buildingkiisa waaba difficult, waa adag yahaba, smooth maba ahaba. Xuseena wacana, Cali wacana, Cabdiraxmaan wacana, kutufaynaa maba ahaba dee. What makes difficult, waxa adayga ka dhigaya oo culayska ka dhigaya waa in aleen waxaad dhisaysaa kalsooniya aaminaadaad dhisaysaa. Aniga inaan ku Aamina ay rabtaa, adna inay aamintaan rabaa. See aaminaad iyo kalsoonida ku dhisaysaa? Waxa kaloo kalsoonidii aaminaadda ku dhisaysane keliya ma aha wada hadal iyo dastuur ma aha, habdhaqanka dadka xukunkan oo ku jira madaxda intii horta lahay ma lagu dhaqmaa? Habla dhamaystira dastuurka intii horoo lahay ma lagu dhaqmaa? Xorriyaadkii ma jiraan? Cadaaladii ma jirtaa? Garsoorkii ma madax bannaan yahay? Horta dhaqan ma jiraa dowladeed oo ani aan kugu aamino inta arko aan kugu soo raaci kara ma jiraa? Ma aha keliya waxa process habraac ma aha. Dastuura inta kasoo bixiyey baarlamaankan gee, gacantaa loo taagay, waa la ansixiyey. Hadda aniga dadkii waxaa la yidhi markii habraaca la ansixinayo dastuurka lagu dhammaystirayo waa la diiday. Waxaa la yidhi gacantaagga naga dhaafee, dadka codcodka ha loo yeero. Alle waxaa leeyahay gacanta hala taago. Odayaa jooga meesha wuxuu leeyahay 180 aa taagtay. War waxaas marna waxaa yidhi dadka magacyadooda ha loo yeero: Cali Nuur, Xuseen, Cabdiraxmaan, hebel waa imaanay, horaa tegey, waa kan waa codayaa leedahay, si aan nambarka u xaqiijin. Waana laka diiday. Waxaa la yidhi gacantaaga inta ogol soo tiri, 185 aa ogolaatay. War waxaan nidhi UNDP da waxay tiri aan keeno systemkan oo maaragtay oo codaynta
Oo codaynta qofka meesha soo joogo yes and no.
Alle halkaasi ka soo baxay moogta. Wax kasta oo aan ku xaqiijin rabno waxaan sax ma u dhaceen waa la diiday. Lambarka waa la iskaga dhufanaa, waxaa leeyahay 180 aa joog. Habeen iyo maalin madaxweynaha kambeyn ku jiro. Madaxweynaha horta head of state-ka waaye, dastuurka qofka ilaalin lahay waaye, marjicii loo noqon lahay waaye. Xafiiskiisa wuxuu yahay xildhibaan kastaa kambeyn u joogo, mid dhul la siiye, mid lacag la siiyey, mid jago loo ballan qaado, mid wiil agaasimo looga dhigo, mid safiir loo geeyo, mid qosul loo geeyo. Dastuurkii asaa fadhiya, har habeen asaa meesha u fadhiya oo yaa marjic noqonaya oo dastuurka ilaalinaya? Ilaan dastuurka madaxweynaha waxa uu qoran qodobo muxadada uu qoran, asaga inuu dastuurka bedelaadiisa ama ka shaqeeyo dastuurka dhamaystirkiisa kuma qorna. Xataa aan ka soo qaadanay xukuumadda le ase maxaa ka gala? Maxaa ase xafiiskiisa oo kambeynka uga furan yahay oo nootaayoyinka dhulka looga bixina?
Dastuurka intaanan ka bixin, Cabdiraxmaan oo xildhibaanaa tahay, dastuurka marka laga doodayey waa tegaysay, kulamada qaar waa tegaysay, maalintii la ansixinayay waa joogtay meesha
Maanta la ansixinaya ma joogin.
Ma joogo, ma joogo.
Sawir been abuur u ahaa.
Ha, waxaa dooda meesha ka dhacdo, ama xalaal ha ahaato ama xaaraan ha ahaato, golaha aa ka tirsan tahay waxa uu finalkiisa ka soo baxo Sharci ahaan waxay ku siinaysa inaa ka mid noqotid. Dokumentigii meeshaas ka soo baxay oo banaanka yimid, inaa adoo xildhibaana kasoo horjeesatid, ma is leedahay wixii lagu doortay iyo xildhibaannimadii aad ku xadgudubtid?
Tusaale yar ku siinaa, Cali, oo
Meeshii kaarka xildhibaannimada xooggiisii inta meel iska dhigtaa, xoogga siyaasinimada oo xoogaa ka murqa weysnaa weynaa iyo musharaxnimada aad isticmaashay.
Maya, ma isticmaaline. Fiiri, tusaale yar oo asaga madaxweyne xilkiisa soo dhammaaday wareysiga ku siiyaan kuu sheega. Markuu ka hadlayay muddo xildhaafkiisa, wuxuu yidhi baarlamaanka igu daray sanadka, markii aan cusbayna asaa iga dhimay. Inuu tusaalaha soo qaataan u malayna haddaanan qaldanin. Su'aala isweydiin leh marka, sax waaye, laba qodob aa dastuurka laga bixiyey markii oo hore xilkiisa oo cusbaa.
2012.
12kii, haa. Wax buuq baa ka yiri?
Maya.
Maxuu yeeri waaye? Waa la isla ogolaa.
Waa isla ogolaa.
Ha, intaas le waaye. Dowlad goboleedyada waa jireen, waa u joogeen un. Macnihii maxaa loo qayli waaye? Waxa aan ka hadlayna waxaa waaye wax laysla ogol yahaa lagu soco karaa. Haddii laysla ogolaado oo bedelkaas ama wax ka bedelkaas ama laysla ogolaado, uma baahna qayle iyo buuq iyo sawaxan iyo sabarloogooyin iyo xilal iyo jagal la bixina, uma baahna. Dadka ayagaa yeelaya. Intaas le waaye. Inta isla baarlamaankii le waaye, asagana sanadka dhimay, asaana ka bixiyey inuu baarlamaanka madaxweynaha kala diri karo. Dadkan waa dowlad goboleedyo waa jireen, maamullo waa jireen, siyaasiyiin waa jireen, waa la ogolaa. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye that political buy-in. War dadka ma ku qanci kartaa waxaan mise waa jiire? Haddaa jirta xaggee tegay? Hadde waa orod, waa la oroday, meel geeyahay, waa kanaha tee geynaysaa.
Ka waa laga yimid laba doorasho lasoo dhaafay, dastuur laguma galin, heshiis siyaasadeed. Dastuurka inta meel iska dhigayaa, heshiis siyaasadeeda la aaday.
Hadda kaan raadinayne.
Hadda meeshii inay u dhowdahay u eg tahay. Markii heshiiska siyaasadeed la yimaado, dastuurkii iyo maxaa lasoo qalday iyo federaalkii iyo lagama hadlaaye, model doorashaa laga hadlaa. Dowladda modelkeeda doorashada iyo siday wax u rabto bannaankay la taagan yihiin. Idinka saad bootid.
Horta keena intaanay sheegin modelkeeda, horta kan 99.9 kusoo dhamaada Baydhabo ma yahay mise ma aha? Horta waxaan isla qirnaa la rabaa, ma ogtahay?
Laakiin
Qof iyo coday, qof iyo coday, haye, qof iyo cod. Horta ha sheeqado hal wax sameey, qof iyo cod dadkii nacsiiya. Horta kaarka keliya noo harsanaayo ahay qof iyo codka aan islahayn. Wallahi dadka soo kala bixaysiin qof iyo cod. Sheekh Aadan 99.9 doorashadii 86kii aan galay waay taas. Aniga 1986kii aan soo laba sanduuq agtaa lahaa iyo maya.
87kii.
87kii, haa iyo maya, tii aan ka qayb galay waa horta taas. Waxay ahayd 99.9 oo kusoo baxay madaxweynaha, Allahu naxariista, xilligaas jiri. Fiiri, 99.9 Lafta Gareera wuxuu yiri aniga 66 ay codaysay, intaasna waa ninka kale u codaysay, intii xataa waa gara waaye. Horta doorashada uu wado Xasan Sheekh, dadka Soomaali horta ha arkaan, qofkii codna maaha. Aadan soo 99.9 uga raba, haddana Galmudug iyo Hirshabeellena rabaa, asagana hadhowdii 99.9 kaasuu sugaya horta inuu ku soo baxo. Hortiisa waa aragna horta taayada miya. Annaga waa sheegnay, principle aan wadanaa annaga. Amaa laga tegaa qof iyo cod, qabiilka amaa laga tegaa 4.5? Maya, waa isla ogol nahay dowladda. Xasan Sheekh waxaan isla ogolnahay inaan qabiilkii laga tegayn. Wacaysna saddexdii kursi helaaye, Cayrna saddexdii kursi helaayaan isla ogolnahay, oon wax soo ziyaada aysan jirin, waa isla ogolnahay taas. Waxaa soo haray awal dadka wax dooranaya oo ergada noqonaya xadidnaa, oo waxaa la dhahayay ama waxaa soo qoraya oday qabiil ama waxaa saameyn ku leh madaxweynaha dowlad goboleedka. Ma tahay mise ma aha? Ma la furaa? Waa ogolnahay in la furo, ay toos noqdaan oo kuraastii qabiilka toos ay u doortaan qabiilka. Say isku abaabulayaan waa technical, waa ka wada hadlayna. Guddiga kan Xasan Sheekh maa noqonaa? Maya. Waaba kii shalay oo fadhiyey shir qabiileed ee guddoomiyihii guddiga doorashada, raggaana kuwa qoladan Xuseen yaa ka roonaa jirtay oo is ilaalin jiray. Ninkii guddoomiyaha guddiga doorashada ahay shir jufadiisa ah oo doorasho Galmudug oo hadla iska fadhiyaaba. Marka kaas miyaa guddi doorasho noqonaa? Maya, ma noqon kari. Waa in guddi dhexaada la keenaa, waa ogolna. Wuxuu isaga leeyahay waxaan single constituency waaye. Alle single constituency wuxuu leeyahay deegaan doorasho hal laga dhigo leeyahay. Siyaasiyiin badan oo meesha u joogto oo deegaanadooda tegi karin oo rabaa inuu Xamar ku level gareyo, yidhahdo Xamaray ka soo baxeen. Taasna iskama yeeli karo. Nin kasta waa inuu deegaankiisii aadaa. Haddaad Puntland ka timi, Puntland aadaysa ilaa markii laga reebo Somaliland. Haddaad Jubbaland ka timi, Jubbaland tegi. Haddaad Galmudug ka timi, Galmudug aad tegi. Haddaad Hirshabelle ka timi, Hirshabelle tegi. Haddaad South West South West aad tegi. Xamara lagaa dooranaya, single constituency lagu soo magacaabaa ma jirto.
Marka annaga waxaan ogolnahay, fiiri, principalka annaga waaba ogolnahayba doorashadii stepka hore in laga soo kaco oo la yiraahdo wixii soo qoraya madaxweyne dowlad goboleedka ergooyinkii ama lagu xamanayo ama oday iska soo qoranaya ha laga baxo, toos in loo doorto qabiilku wuxuu toos u doorto. Annaga ma diidanin. Technicalityga waa isaga imaanaynaa, wadahadalay u furanta. Annaga xataa inaan technically aan aad u garanayna laga yaaba, ayaga inay garanayna laga yaaba, khubro kale oo ajnabi xataa ama dadna caawina u baahna, kuwa Soomaali inay u baahnaa laga yaabaa. Waxaasoo dhan annaga waa u furana. Madaxweynaha niyahow qaab la isku doorta islama waayine. Wuxuu hubaa Xasan Sheekh hawada iga gunta aniga. Halka wuxuu hubo waxaa waaye haddii baarlamaankii loo noqdo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cali Nuur waa codeeye la yidhaahdo, inuu soo baxaynu ogyahay. Inta kale ma hubiyo. Marka maalin meel lagu tijaabina, intuu nala gelaa waa ka soo noqonaa, intuu nagala baxa waa ka soo noqonaa, intuu aadaa. Asna wuxuu rabaa inuu hubiyo inuu 99 kusoo baxa.
May, laakiin Tan hadda taalo oo hadda ay ku shaqeynayaan, hebel waa codeeyadii iyo sanduuqii ku dhammaanaya ee xildhibaan kasoo kusoo baxa
Annaga 99 uma hayna, Cali. Hadda Baydhabo maxaa ka dhacay? Hadda Shariif Xasan annaga oto sana tabciinta ka tirsanaa ee ayaga raacay, waa raaca, waa raaca ilaa teendhada la tegaa layidhi. Maxaa layidhi? Mobile lala gelaa layidhi meesha. War mobile maxaa loola gelaa? May, waa lala gelaa, lasoo sawiraa la rabaa. Oo maxaa loo sawiraa? Codka waaba qarsoodiye. Maya, xildhibaanka inuu soo sawiro waayo.
Maya, xildhibaanka hadduu sawiri waayo yaa khasbaya?
Yaa qasbaya wixii la siiyey.
Laaluushka Cabdiraxmaan, xildhibaan doorashooyinkiisay ku wada dhammaanayeen marka hoolka la tago, baasha lacagtaa marne kama marneen meesha.
May, lacagta habeenkii la qaadan jiray, laakiin maalintii dadka qofka Sala Cali Jeelaha sheegay, wuxuu yiri lacagna qaadan jiray, codna waa anigoo yiri soo maahayn. Fiiri, waxa codka waxa Ilaahay naga koriyo horta wax fiican maaha, laakiin wixii soo dhacayaba teendhada habeenkii teendhada banaankeeda ka dhacaya xumaanaysa maa waxay yihiinba. Laakiin markii tentiga lasoo galo baarlamaankii waa moogta waxa teendha la leeyahay, qofka xor waaye. Adna waa ujeedaa hortaada lagu barxa caanaha oo hadda annaga maxaa shaqolo buri weyne marka soo guulaysta, maxaa u daba qeyli weyn nin walba kiiridda ka dareere.
Waa la arkay weli.
Waa loo wada jeeda dee gudaha iyo dibadba.
Cabdiraxmaan, su-aashaan ku laabana.
Haye.
Dowladda nidaam qof iyo coday rabtaa, waxa banaanka yaallaa rabnaa inaan ka jawaabno. Mucaaradka maxay rabaan? Prescription ana siinaysaa adoo paracetamol na dhihi karo sodium waxaan lagu daray inta lagu daray.
Ha, qof iyo codaa rabnaa. Fiiri, qof iyo codaa rabnaa. Ha, qof iyo codaa rabnaa. Haddii qof iyo codda midii 19.9 ku dhamaanay ay tahay, taas annaga ma rabno, qof iyo codkaas ma rabno. Laakiin waxaan kuu sheegay, fiir, dadka Soomaali si aad wax u fahmaana rabnaa, moogtaa prescription waxaan u qeexayo. Dowladda hadda ma dhehayso qabiilkii ha laga taga, ma dhehayso oo qabiiladii kuraastooda haystaan ay leedahay. Macnihii waxaa waaye koray ka xiran tahay, marka qabiilkii u xiran tahay. Maxaa furan marka? Codayaha bisaa furan.
Idinka waxaa rabtaa in Labadaba in la furo mise la wada xiro?
Codbixiyaha furan. Haddii qof iyo cod lahaa labadaa laga tago. Ha, qof iyo cod hadday tahay labada wala qof kor loo xiraa ma jirto. Wax kuraas ceyr u xiran oo saddex kursi la yiraa ma jirto. Ha, wax u xiran reer hebel ma jirto. Haddii qof iyo cod tahay qof iyo cod saasaa la yidhaha adduunka dee. Haddaysan ahayn ay kor ka xiran tahay, maya, waxay ka codbixiyaha bisaa furan soo maha? Codbixiyaha waxaa leeyahay ma qabiilkii kursiga keliya lagu xadidaa mise dadka deegaanka loo furaa?
Dadka deegaanka lagu xadido.
Yah, intaas laga wada hadlaa.
Sharci waxaa jiro, Cabdiraxmaan, dowladdii hore baarlamaankeedii uu la mariyey oo haybar ah oo qabiilkii, laakiin ma aha listi ma aha.
Waa la socdaa. Sax waa. Og.
Nidaam alqawaa'im ma aha.
Ma waa oge.
Waa FTP.
Qofka waay, ha.
Waa FTP waay.
First past post waay.
Perfect past post waay. Qabiilka waxaa la dhigaa kursiga Gurceela la dhigaa, xaafadda ka degantihiina la dhigaa, dadka deegaanka oo dhan ka codaynaya, laakiin jifadiina ku tartamaysa.
codaynaya, ha. Waa ogole.
Marka Waxaan rabnay marka innaga waxaan rabnay meesha aad principalis hebelow ku dul wareegeysanaysaa adinka, hataa dad badan waxay u arkaan niman waqtiga dheeraynayo oo gadaal u riixayo inaad tihiin.
Taas lee furan.
Marka inaad geysaan wax oo very clear oo saas oo kaleeta oo tiraahda one two three four.
Horta Xuseenow, modelka doorashada dowladda laga rabaa horta. Annaga waajibna saaran maaha. Modelka doorashada dowladda laga rabaa, dadka inay kala heshiisan ayadaa laga rabaa. Waajibka horta ayaduu saaran yahay. Horta qof iyo coddan dastuurka hadda waxaa Sheekh bedeshay iyo kan 12-ka 2012-kii waa ku qoran tahay. Ee waa uun suuroobi karin un wax horta cusub oo Sheekh soo kordhiya horta ma aha. Waa wax qornaay waaye, dastuurku qoran yihiin. Fulinta waaye waxa laga hadlayo. Kaasaan ogolnahay. Fiir, annaga waa refer garaynay qodobadii ugu horreysay soo saarnay madasha matabixisa markaan samaynay doorasho toosa, sharcigaasna waa refer garayn haddaa xasuusto. Inaa akhrisaa fiican, marjican ka dhigin. Waa ogolnahay annaga haddayba kor ka xiran tahay hoos in laga furo dadka deegaanka wada codeeya, annaga maba diidaninba. Qaabkii iyo mechanismkii iyo ma la register garaynaa, Maya, ma layska furaa oo dadka subaxaas imaanaya? Waxaas waa dood technicality ah. Technicality inaan meesha uga dooda ma raba annaga oonan meelo geegeyno, laakiin principalka isku raacno.
Maxaa Farmaajo uga diideen?
Ya.
Maxaa Farmaajo uga diideen?
Extensionka 2da sanaa.
Waqtigaa dhammaaday.
Waqtigaa dhamaaday.
Laakiin modelkaas oo aan xasuusto inuu akhriyey Xasan Cali Khayre oo xilligaas ra'iisul wasaare ahaa, Farmaajona waag taagnaa, labada guddoomiye baarlamaan ay saxiixeen. Okay.
Ma diidanin, okay aan ku nahay, ma diidanin iyo wax lamida asagaba maba diidanin ba annaga. Laakiin midaan kuu sheegaya, sideedaba waxaa u diidnay extensionka waayo.
Taas hore.
Muddo kororsiga ha, muddo kororsiga dii.
Muddada wayba korortay de anagoo 9 bilood in ka dalbanayda aad noo diideen, markaas aad ninkii sanad iyo bar gaarsiiseen.
Ninkii 2 sanaa keestay, baarlamaankan iska geystay, kana sidii uu yeelo un baarlamaan ayaa ansixiyey kule. Xasan shalay diidaya baarlamaanka wuxuu idin ansixiyey, ama maanta wuxuu kuleeyahay baarlamaanka xasiyaa ogola. Waa la jiifiyaa la banaan. Dadku inay bislaadaan xoogaa koraana fiican oo meeshii hore ka koraan.
Cabdiraxmaan, waa su-aalahan waan kugu badinay, naga raalli ahaw. Waxaan rabnaa inaan doorashooyinka dowlad goboleedyada, waxaan dareemayaa aniga ka Xuseen ahaan oo arkay nooc waxaa ka bilowda waddanka warlordism cusub ah, weliba Galmudug, Hirshabeelle, xataa iyo South Westba, oo dadka siyaasiyiinta ahaa lacagta ay siyaasadda ka dhex tabceenay waxay ku tabcayaan hub ku tabcayaan, iyagoo hubkaasna la rabo in weliba lagu saameeyo.
South West.
Waxaa leeyahay marka tignikadan waxaa iskale Cabdiraxmaan, tignikadan waxaa iskale Cali, tignikadan waxaa iskale Xuseen. Arrimahaas marka oo waddanka hadda ka bilowday, sidee u aragtaa?
Waa arrin halisa, Xuseenow, su-aal fiican waa. Fiiri, waa midda annaga aan leenahay stabilityga, xasiloonida aasaas ah. Haddii la guura xataa waa in si xasilooni loo guuraa. Tilaabtaan guurayno waa inaan xasilooni ku guurnaa. Hadda doodaha oo Xasan Sheekh madaxweynihii xilkiisa dhammaad aad ugu celiyo waxaa ka mid ah nimankaa saaxiibada ee tiim waaye, isma raacsana, islama socdaan, wax ma sameeyaan. Horta ninkii tiimkiisa kala dira isaga waa. Horta maanta doorashooyinka aan ka hadlayno oo laga qabanayo dowlad goboleedaas tiimkiisa horta kuma jiraan. Ninka tiimkiisa u dayriyey, qaarna ay kasoo tageen, qaarna ayagoo gunuunac ah oo jiran ay hoos fadhiyaan. Waa horta muxuu abuuray? Laakiin political class cusub. Fiiri halista qofka waxaa la yidhaha hogaamiyaha ah laguma qiimeeyo go'aanada uu qaatay iyo waxa uu sheegay iyo heshiisyada uu galay iyo keliya laguma qiimeeyo, legacyga, dhaxalka uu ka tagana lagu qiimeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noo abuuray siyaasiyiin iyo ganacsato iyo dhaqan, odayaal dhaqan oo ka baxsan wax kasta oo mudnaan qof oo bulsho horweynteeda uga mid noqon lahaa, ama eliitkeeda siyaasadeed ama ganacsi ama dhaqan uga mid noqon lahaa. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan u leeyahay saddexdaba waxaa lagu kasbadaa dadaal, aqoon, waayo aragnimo, xigmad muddo soo jirto, soo dhisantay. Hadda media hadda establishment uu ka mid yahay, soo maaha? Markuu dhismaayo waa inuusan iska noqon wiil microphone soo qaato meel isoo fadhiistay. Odayga dhaqan markuu noqonayo nin koofi soo xirtay, sheekha wadaad cimaamad laba dhinac soo saartay inuu iska noqon, siyaasiga ninaanba wax political career lahayn uusan noqonin oo wuxuu soo maray aysan jirinin. Ganacsadaha sidoo kale inaa wiil malaayiin iska sameeyo asagoona wax career business aan marin. Muxuu abuuray marka? Wuxuu abuuray elite ama horweyn, wuxuu abuuray ganacsi, warbaahin, siyaasadeed, dhaqan. Waxaa abuurmay xilligiisii oo ku samaysmay si deg deg ah oo aanan soo marin processkii loogu talagalay oo kartida iyo hufnaanta iyo xikmadda iyo qofka uu ku dhismayo aanan soo marin. Kuwaas marka maxay yaqaanaan? Inay hub qaataan keliya, inay awood isticmaalaan keliya, inay lacagtooda ku bixiyaan dhaqaale iyo awood iyo maquunin ay ku bixiyaan, ama hub ha kugu maquuniyaan, ama laaluush ha kugu maquuniyaan, ama maaragtay blackmailing inay sumcadda kaa dilaan ha kugu maquuniyaan. Waxaas keliya inay isticmaalaan. Waddankana taxadiyaadkii caqabadaha uu wajahayo waa waaweyn yihiin, waa geopolitics, juqraafi siyaasadeed ay leeyihiin, problem gudaha ay leeyihiin, kala aamin baxay leeyihiin, halis amni. Marka maxaa soo baxaya? Jiil waxaa soo baxa, u fiirso, ana taariikhdii lasoo maray, dhaqanka bulshadan ku dhisan tahay, sooyaalkeeda siyaasadeed, caqabadaha hortaagan, midka dhaqan, midka diineed, midka taariikheed aanan aqoonin, ayuu wuxuu rabaa hadda asiga xukun waaba ka tagaa, waa hubaaba, oo wuxuu rabaa inuu dhaxal siiyo dalkii. Ayaan darada aan iga daran taas waay, aniga aan ka welwelsanahay runtii. Midda hadda muuqatana taas waaye.
Arrinka odayaashaad soo hadal qaaday.
Waraysiga hadda ugu dambeeya oo madaxweynaha ka qaadnay wuxuu kugu eedeeyey inaadan odayaasha ixtiraam weynin oo fadlan lacag ku shuba a ku tilmaantay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Horta waan dhegeysta, waa run. Horta odayaasha oo aniga maalinta uu sheegayo laysoo weeraray hoygan oo wiilasha la dilay iisoo gurmada, horta abaal weynaan u hayaa, waana garanaya odayaasha ay yihiin. Qaar ka midani waa kuwii hadda dhexdhexaadinta ku jiray uu ku weeraray meeshii uu deganaa ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid ah ku jiray, kulligood ma ahayn, oo la dhacayay madaafiicda hoobiyaasha iyo droniska uu la dhacayay waay. Horta waan odayaal aan u hayno ixtiraam badan aan u hayno. Maalintiina Muqdisho weerarka uu dhacay ayaga haddaysan ahayn lama kala badbaadeen, oo waawaantii ay galeen iyo dhexdhexaadintii ay galeen ayaa lagu kala badbaaday. Odayaashaas waa kuwaan u aqoonsanahay traditional elderskii ama odayaasha soo jireenka la yaqaanay inay yihiin. Kuwa ani aan ka hadlay, Xashaqna wuu ogyahay, madaxweynaha xilkiisa dhammaaday, waa kuwa asaga gacanta ku rimsaday, asaga samaystay oo mishaariga ah oo asaga u shaqeeya. Specificallyna kuwa aan maalintaas ka hadlaya weliba waa kuwo sheeganayay inay Xamar ayaga leeyihiin, ay Soomaalida kale aysan shaqo ku lahayn, asagana meesha inuu sii joogo sii joogo caynaanka haydi ku hayay ahaayeen. Waana kuwa hadda aan sheegay, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama ganacsato ha noqdaan, ama odayaal dhaqan ha la baxaan, ama culumo ha isku magacaabaan, ama xataa warbaahin ha sheegtaan, ama xataa abwaane iyo ha sheegtaan sugaaniyahan inay yihiin, ama hal abuuro ha sheegtaan. Waa kuwo ugu shaqeeya asaga iyo rajiimkiisa ugu shaqeeya waxa uu siiyo, ee dad value iyo qiyam iyo mabaadi iyo dhaqan iyo waxay aaminsan yihiin oo madax bannaan ku shaqeeya maaha. Marka odayaasha uu sheegayo oo maalintaas soo gurmaday ixtiraamaan u hayaa iyo qadarin, waa kuwa hadda dhexdhexaadinta ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif ku jiray. Waa kuwa isku daya mar kasta inay dadkan kala badbaadiyaan. Kuwa aan ka hadlayno kuwaas maaha, asna waa ogyahay. Ta kale waxaa ayaan darro ah markaa hadda dowladda wax ka sheega, aniga hadda maamulka Xasan Sheekh taageerayaashiisa qaar ka mid a CBB, sidii kuwii hore oo kale maaha, aad uma xoogana kuwiisa, waa tacbaan, ayaa waxay soo qoraan gacanta in lagaa jebiyaa rabtaa, in ciyaalkii lagaa dilaa rabtaa. Waa ka xumahay dee madaxweynaha inuu sidii camal gacanta hadalkiisa waxaa u muuqata Cabdiraxmaan gacanta laga jebiyo rabaa, in ciyaalka laga dilo rabaa, saasaa warkiisa saasaa u muuqday. Sideedana waxaa la yidhahdaa qofku markuu falceliskiisa iyo sheekadiisa iyo dood wadaagiisa ee dadka ku hareereysan, Machiavelli waxaa laga sheegi jiray xaakimka caqligale waxaa lagu gartaa dadka isku hareereeyo. Dadka kugu hareereysan markay noqdaan dad noocaas u fakera oo hal abuurkooda iyo aragtidooda iyo waxaas ay yihiin, adiga xataa kusiyaa noqonaysaa oo qof standardkiisa statesman ama rajul dowle qof u baxsan ma noqon karaysid, kuwaasaa ku sheeka noqonaysa. Waa ka xumahay in madaxweynaha inaan dhaho inuu kuwaas ku sheeka noqday.
Gacanka jebinta iyo weerarka xilligaas lagugu soo qaaday aan waxaa uga galaynaa mucaaradka. Waxaa mucaarad oo banaanka jooga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin kama mid aha labada madal oo iska dul samaysmay oo mucaaradka ku midaysan yihiin. Ma ogolaansho la'aan dhankiina mise asagaan idin soo weydiisanin inuu idinku biiro?
Horta moogta annaga saan kuu sheegay samaysankeena meesha ka soo unkama aynii sheegay saddex qof oo mucaaradan ahayn, afar qofood. Kabacdi waxaan sameynay madasha matabixinta, kabacdi waxaan sameynay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed aan sameynay, labadii dowlad goboleed nagu soo biiray. Maamulka Xashar intaas waa la hadlaynay, levelada kala duwan baa kula hadlaynay. Activity mucaaradnimona waa sameynayn, ama mudaharaad ha noqoto, ama shirar waaweyn ha noqoto, ama shirar jaraa'id, ama doodo, ama dad waxaan ahayn ra'yigooda cabiraya si mucaaradnimo ah, dowladdana la xaajoonayay. Beesha caalamkana saasay nagu soo dhex gashay, Turkidana saasay ku timi. Marka annaga waxaan aaminsanahay istructuradii jiray iyo doodihii socday in meesheedii laga sii bilaabo. Annaga doodeenna saas waaye, oo moogtahay aanan hadda la dhihin kow hadda waxaa la soo bilaabaya yaa mucaarad yaa mucaarad ahayn, ha la kala diro golahaana mid cusub ha la sameeyo, qaab cusub. Weliba nidaamkaas Turkida la timid oo inay wax cusub inay abuuraan oo ay qaab cusub u abuuraan. Laakiin annaga waxaan rabnaa wixii socday in meeshii laga sii bilaabo oo wax lagu dul dhiso wixii socday. Aleen doodaha way soo socdeen, qaarba meel ay ku istaagayeen. Qaar hadda tii ugu dambeysay Maraykanka iyo garwadeenka Ingiriiska wax laysku raacaa jira. Waddanka inuu transition gala waa laysku raacsanaa, in doorashada laysku heshiiyo waa lagu raacsanaa, qaybana waa lagu kala tegey.
Waxaan rabnaa marka resumption in wixii meeshii structuradii iyo doodii in meeshoodii laga bilaaba annaga aan rabnaa ee aanan lasoo bilaaba hadda kowa lasoo bilaaba aan la dhihin waayo annaga doodeen ee qof wax ku jeeda maaha.
Arrinka adiga iyo madaxweynihii hore waxaa idin kala gaaray ma eedda ah Cabdiraxmaan aana ogoleyn inuu Farmaajo madasha ka soo mid noqdo, maxaa uga jawaabaysaa?
Inay waxna kala gaareen shaki kuma jiroba. Laakiin saan oo kale golihii samata bixinta markaan sameyno hore, isaga madaxweyne ahaa, waxay dadkii waxna kala gaaray Xasan Cali Khayraa ka mid ahaa. Xasan Cali Khayrana waa ka heshiinay wixina kala gaaray, processaan uga heshiinay oo asaga iyo dadkii nagu dhex jiray aan ka wada heshiinay. Aniga meeshii un baan taaganahay keliya, laakiin sideedaba xalay dhaladan, inkastoo aniga lagu tiri in reer Mudug ahay, laakiin aniga biyo webiyaan cabay, reer Hiiraanan ahay. Xalay dhaladaas oo inta qofku wax walba inta soo sameeyo uu leeyahay haddana wixii hore ha looga socdo. Hadda Xasheekha wuxuu dhihi jiray: "Aniga nimanka mucaaradka waa la hadlaa, aniga guryahooda uguma dhaco, lama diriro." Waa kiina laga gaaray maaloodo Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Khayre daroonta ku garaacayay odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii meesha ku jiray. Marka dadku inay maalin kasta intay waxay rabaan iska sameeyaan, haddana iska yidhahdaan wixii horaha looga socdo, ayagoona xataa public-ga aan qirasho u samaynin: "War wixii aan sameeyey waa qaldanaayeen, war wixii aan ku dhaqmayay qaladay ahaayeen, war dadkii aan godobta ka galay apology aan ka bixina, waa ka xumahay." Qofka hadduu intaas shacabka Soomaaliyeed qofkii dulmiga oo u sameeyey oo dhibaatada u geystay uusan u quurin, so the statesman wax hoggaaminaya ku noqon karaa? Annaga maalin kastaan qaladaad qiranaa aan samayn, maalin kastaan aan gaf ka garaabnaa. Qofku inuu dhaho "Sorry, waa qaldamay" oo shacabka Soomaaliyeed wixii qalad alema qofaa malaa'ig miya? Qofka qof maa jiro wax kasta sixi karaa? Hoosaa loo leeyahay, hoos marana kor in loo dhahaa la rabaa. Marka raganimada iyo dadnimada iyo hoggaanka wuxuu ku jiraa waxaa hoos u leedahay inay wax kaa qaldameen dadka u sheeg. Annaga marka waxaan rabnaa qof gooniya maaha, laakiin madaxda dalka soo xukuntoo dhan inay sheegaan waxay qaldeen, waxay ku dheeleen inay sheegaan, wixii ka halaabay inay sheegaan. Alle adduunka fiiri, recordka waxaa loo sameeyaa qofkani memo iska tagaa, intuu wax qorow dhaafaa oo dadka ka dambeeya ay akhristaan, jiilasha ka dambeeya siyaasadda, ama wuu hadlaa oo interview bixiyaa, documentary sameeyaa oo wuxuu qaladoo sheego sheegaa. Hadda madaxweyne kasta markuu dego adduunka ama wuxuu qoraa dhaxaluu reebaa ama asaa hadloo jooga. Laakiin qofka hadduu ku yidhahdo "Ani maba qaldaminba, waxa iga soo horjeeda keliya qaldanaa," oo weli la soo taagan yahay, taas dee ma u malaynayo in uu qaran lagu toosi karo.
Cabdiraxmaan, hadda dowladda markaa eedeynaysay, waxaa ku eedeysay inay siyaasiyiin cusub oo iyo elite cusub iyo ganacsato cusub ay sameynayso oo ay dee ruqsad siinayso, dee xisbiya u sameynayso, magaciisa u sameynayso, kan u sameynayso. Adinkana ma waxaa rabtaan marka inaad ixtikaar ku samaysaan yaa mucaarad ah oo ii sheeg miiska mucaaradka fadhiya oo aad determine garaysaan hebel ma soo fadhiisanayo, hebel waa soo fadhiisanaya, ma sidaasaa rabtaa?
Maya, annaga waxaan idhi structure kii socday waa soo socotay, waxaan in hadda kow la bilaabaan diidanahay oo la yidhahdo kow ha laga soo bilaabo. Alle marka annaga aan afarta qof ay ahayn golaha samata bixinta, madasha samata bixinta, golaha mustaqbalka aan sameynin, qof anaga mucaarad diidana lama. Horta sideedaba mucaarad waxaan isku diidi karin waa qofkii meel dega ee wax mucaarada ee diida ee activity la yimaada, waa lagu qasban yahay in lala hadlo. Ma horta hadda ka hor aba sheegaba, mucaaradka laysan uma baahna. Mucaaradka waa shaqo, waa daal, waa activity, waa resource, waa energy, waa inuu time kaa baxo oo legitimacy aa kasbato. Mucaarad dad u diidi kartaa lama arko. Annaga waxaan ka hadlayna waxaa waaye, war annaga structurekii wadahadallada ay ku soo socdeen haddaa kow laga bilaaba. Dadka qaaraa tuhmo qaba, maxaa kow looga bilaaba? Ma waxaa la rabaa mucaarad Muqdisho iyo dowladda Muqdisho joogta keliya ku eg oo gobollada ka baxsana sida la rabo in wax loo wado, mise structurekani gobolladii iyo cid kasta ku jirtaa la rabaa in dowladda lala hadashiyo, mise haddaa la rabaa in la bilaabo Muqdisho center wax la yidhaahdo, wax Muqdisho keliya ku eg? Moodalla adduunkana waa ka jiraan saas dowladaha qaar ay u sameeyaan markii ay rabaan inay wada hadal galaan. Annaga kaasaan ka digtoonahay keliya.
Laakiin waxa oo logic ah waxaa waaye, haddii la yidhaahdo dowladdu waa hal dhinac, ha soo fadhiistaan miiska, dadka dhinaca kale soo fadhiisanayo dad wax isku og, wax ku midaysan, waxaas difaacanayo, mucaaradkii ma yihiin? In badan oo siyaasiyiinta hore ahay madallaa samayseen meel idin kulmiso si aad dowladda u mucaaradaana leedihiin. Arrinka oo madaxweyne hore Farmaajo waxaan usoo qaadaynaa, garab kale oo mucaarada muu noqonaa see wada hadallada u soconayaan si karabtiin?
Waxay ku xiran tahay dadka. Anaga shaqa kuma lihinba. Waxay ku xiran tahay cidda wax dhexdhexaadinaysa ama cidda maaragtay wadahadalka gelaysa ku xiran tahay. Annaga markaan Future Council ka sameynay, baaqaan jeedinay, dowladdu way ka soo jawaabtay, invitation ay soo dirtay, waxay soo dirtay casuumaaday soo dirtay wadahadal. Markii aan madashan tabciin sameynay, casuumaad wadahadal ay soo dirtay, waa la hadalnay. Marka intaasna madaxweyne hore waa joogay oo dalka kama maqnayn. Marka dee sabab hadda la yidhaahdo ilaa hadda saas hala yeelo, maxaa hadda laisugu meerinaya oo intaas aan wadahadalka wadnay aan loo soo qaadaynin?
Dowladda Turkiga wafdiga ka yimid, dabcan idinkan waa idinla kulmay, dowladdana waa la kulmay, madaxweyne Farmaajona gaar uu la kulmay. Wadahadalladan Turkida rajo intee la egaa ka qabtiin, maadaama ay laacib cusub oo dhanka siyaasadda ay yihiin?
Turkida laba arrinba way wadeen. Inay dadka si individual shakhsi ula hadlaanay rabeen. Waana u malaynaa meesha madaxweyne hore Farmaajo uu ka yimid, qof kasta inay sidiisa ula hadlaan. Annagana waxaan dhahayna, war annaga structure iyo madalaan nahay, individual ma nihin. Ayaga saasay rabeen. Midda labaad, dee dad sare oo ka tirsan hay'adaha sirdoonkaana wada, dadka diblomaasiyiinta, xataa safaaradda kuma jirto Turkida oo meeshan joogta oo halka hadda socda. Marka waa laga yaabaa inay miro dhal noqoto. Masaalixda meeshan ka taala Turkidana masaalix waaweyn waaye, laakiin saameyn xoogganay waxay ku leeyihiin maamulka hadda jira, khaasatan madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin annaga mucaaradka iyo dadka kale oo siyaasiyiinta ah saameynta intaas le kuma leh, sababtoo ah waxaan u aragnaa inkastay ayaga iska banaanka iska dhigeen markay nala hadlayeen inay dhinac jiraan, laakiin waxaa la aaminsan yahay, perceptionka waa muhim, waxa laga aaminsan yahay muhiim ah in aan dhinac inay jiraan aan aaminsannahay. Dhinac jiritaanka naftiisa ma xumo, hadday saameyn taban togan ku keenayaan oo ay maamulkii saameynayaan waa loo baahan yahay, laakiin in la balance gareey u baahan yihiin. Marka alle hadda fiiri, waxa say sharciyad u yeeshaan waa in adduunka ka wada qayb galaa, dowlado kale iyo quwado kale iyo waxaa jooga dalka jooga, ayagana hore waa waanta u wada inay wadaan la rabaa. Marka annaga waxaan doonayna waxaa in la iswaafajiyo dadka oo dhexdhexaadiyaasha ah, in la iswaafajiyo dowladda iyo mucaaradka, in qof kasta oo mucaarada laga qaybgeliyo oon qofna la faquuqinaan rabnaa annaga, oon gooni loo faquuqin oo laga wada qaybgeliyaan rabnaa. Marka wixii se inclusive u noqdaan, dhinaca Soomaalida inay ka noqdaan, dhinaca beesha caalamka, haddii beesha caalamka Soomaalida isku filnaa weysay, beesha caalamka imaanaysana dhinaca beesha caalamka inay ka noqdaan.
Labada line meeshii hadda ay ka yihiin oo reer galbeedka, Midowga Yurub iyo afarta waaweyn iyo UN-ka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska, kanay wadaan iyo kan Turkiga hadda laba janal ay ku kala socdaan. Ma sidaasaa ku wadaysaan mise waxaa codsateen in meel la isugu
In la annaga waxaan rabnaa in la iswaafajiyo, sababtoo ah qolaba qolaysa. Fiiri, waa sheegnay waddankan irdiis waa ballaqan yihiin, dowladaha saameyntooda iyo galaangalkoodana waa kala duwan yahay. Qolaba qolay saameyn ku leedahay, ama siyaasiyiinta mucaaradka ahaado, ama dowlad goboleeda ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto, qolobaba saameyn in la egay leedahay. Marka ma rabno saameynadaas in ay caqabado isku noqdaan oo loo arko inay qolo la cararayso libintii, qolada kalena libintii laga qaadanayo, weliba iyadoo qolo ay jirto wax soo bilowday, qolo kale gadaal ka timid wixii inay la cararto. Wixii waxaan rabnaa marka wax loo wada dhan yahay oo la isku wada raacsan yahay oo Soomaalida dhinaceeda iyo dhinaca dadka wax dhexaadinaaba inay noqdaan aan rabnaa.
Doorashooyinka ayaa ka socda dowlad goboleedyada. South West bay ka dhaceen. Galmudugna xaalad doorashaa ka taagan hadda. Sidee u aragtaa marka waxa Galmudug ka socda, tii hadda South Africa, South West ba naga dhamaatay?
Waxaan u aragnaa, fiiri Xuseen, su-aal fiican waaye. Madaxweynaha xilkiisa dhamaaday Xasan Sheekh, madaxweynihii uu buriyey ciidan uu adeegsaday ka awood badan South West. Hadda ka jooga Galmudug wuxuu leeyahay iga tag, isna wuxuu leeyahay xaggee aadaa? Madaxweynaha Galmudug ayaa tusaale ahaan, war aniga doorashada ka qayb galaan rabaa, GSP aan isla ahaa jirna soo maaha, waa iga saartay oo qof kalaa tigidkii GSP soo siisay oo xisbiga ka dhigtay, ana xisbigayga aan furto, guddigan aan isla samaysanay yah waa guddi aan ku heshiinay inaan wax ku wada dhacnay, hadda kugulama jire, guddi kaleoo codka ii tiri oo ku kalsoonahay aan sameeyo. Madaxweynaha niman wuxuu dirsaday oo dhexdhexaadyaal, wuxuu yidhi ka diyaarada iga soo saar, hay dhaafo, istiqaalaha ii keeno. Ma doorashaa taas? Madaxweyne fadhiya oo jooga oo madaxweedkiisii dhammaaday oo doorasho inuu gala rabo Wuxuu leeyahay, war doorashadii si fair aan ugu tartamo. Dad kalaa jiro oo musharaxiin oo laba asaga aan ahayn iyo midka madaxweynaha wato oo xisbiga GSP aan ahayn. Annaga marka waxaan rabnaa, war Xasan Sheekhow, haddaad qof iyo cod rabto, war haddaad doorasho toosa rabto, war haddaad doorasho nasahan rabto, war niyahow ha lagu arko. Waxaa la yidhi kabiisa ninkaa ka tolanaya kaba laga tosho, kabiisa nin aad aragta kaba laga toshaa moogsi u yaalaan. War niyahow, hadda Galmudug sooma South West sooma bursan ninkii joogo, asaaba sheegay madaxweynaha waa carar oo yidhi moogta. Muxuu carari waayey markii daroonno iyo dabaabadihii iyo taangiyadii iyo ciidankii loogu talagalay in lagu difaaco argagixisadii qaranka loo isticmaalay sooma wuu cararay. Hadda wuu ku faanay madaxweyne inuu cararay. Haye, kana ma raacdaynaysaa marka? Awooddii dowladda iyo ciidankii ima ku raacdaynaysaa? Hadduu ogol yahay madaxweynaha hadda jooga Galmudug inuu doorasho galo, baaqyadan soo saarnay oo dadka deegaankan ilaa haddan aan sii wadayna saasay ku salaysnaayeen. Doorashadii kala heshii, doorashadii isla gala, musharaxa aa wadato ha soo baxo, cod ha ku soo baxo. Laakiin jajuubkan iyo qafaalkan oo maxaa haddii xataa uu ku guuleyso dadkii jujuubo oo isaga musharax oo wato dhiig iyo hub iyo awood ku imboosgareeyo ku keena, xataa muxuu ka dheefa Xasan Sheekh beri dalka waa ka tegaa, sabab qof kusii joogaa meesha. Taas waa aan leenahay, war legitimacyga ka muhiimsan adiga qofa sharciyaddaa ka muhiimsan qofa adiga wadado inaad meesha saarto.
Madaxweyne Qoorqoor xisbiga madaxweynuhu xubin ka yahay. Statementiga ugu dambeeyo golaha wasiirada markuu la shirayna wuxuu sheegay inuu meesha ku matalo xisbiga JSP. Khilaafkan badan oo laga hadlayo ama social media aad loo circulate gareynayo, ma noo confirm garayn kartaa adiga? Ma noo confirm garayn?
Khilaaf waa jira, khilaaf inuu jiro waa iska caddahayba. Dad waanwaanaha loo diray, xildhibaano iyo siyaasiyiina loo diro oo Galmudug ka soo jeedo, waanwaan sameeyey oo madaxweynaha Galmudug u tago, Xasan Sheekh madaxweynaha xigsi dhan kusoo noqday oo maanta oo dhan ku dhex jiraba. Annagana waa ka warqabnaa, deegaankan ka soo jeednaa, waa ognahay. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ninka hala dhaafiyo.
Galmudug de ka sokow siyaasadda guud oo Soomaaliya meelaad gaar uga soo jeedid waaye. Shirar badanna waa kasoo muuqanaysay oo baryahan iska daba dhacayay oo reer Dhuusamareebeed iyo reer Guriceel ay hogaaminayeen. Jidkii Baydhabo hadday marto, maxaa waaye optionkii?
Waxaan shirarka u qabanaynaa oon uga soo bilaabnay Dhuusamareeb oonan oo Habargidir u gaarsiino oo hadda aan rabno reer Galmudug aan u dhignaa waxay tahayba inuusan dhiiggaas daadanin oo horumarka yarka hadda iyo nabadda caasimadda ka jirta aysan dagaal ku dhicin, dagaal dhicinaan rabnaaba, oo madaxweynaha jooga iyo maamulka hadda jooga doorashada lagala heshiiyo. Ayagana waa inay doorasho galaan, mandatekooda waa dhammaaday. Meeshaan iska joogayna adiga Xasan Sheekh nimanka asaga meesha ku hayay oo sharci darraa waana la joogeen, tii ma socoto haddeertaa, waa inay doorasho galaan. Laakiin doorashada mar kasta waxaan soo saaraynay in laga heshiiyo, la isku raaco, si natiijada loo aqbalo, meeshaa dhiig ugu daadanin. Laakiin tiknikii ciidan aruurinaa waa hadda soo Xuseen sheegay. Fiir hadda maxaa Galmudug hadda ka jira. Nin saaxiibkay Cabdiraxmaan Odoleyra waxaa idhi, maxaad Galmudug u tartami weyse? Markaasuu wuxuu yidhi, aniga Galmudug ma geli kara. Maxaa dhacay? Meesha tiknikaa la isugu faanayo yidhi. Hebel intaasuu tiknikaa uu leeyahay, hebel intaasuu samaystay, hebel intaasuu geystay Dhuusamareeb, hebel intaasaa u taalla. Aniga wuxuu dhahay, saaxiib, adaa kula mid ah reere tiknika maahay aniga. Markay doorasho cod iyo qof iyo tahay oo markaas aniga ama xataa doorasho silmi ah oo nabad ah oo tii aan Galmudug ka sameeyey waagii aan wasiirka arrimaha gudaha yaa rabaa huu yiri. Hadda waa ogtihin, waa la socotiin, labadiinaba Galmudug waa ka soo jeedin, waa xaaladda waa ogtihiin. Macnihii hebel tiknikadiisa, xataa tiknikooyinkii qabiilaa lahaa jiray, hadda waxaa leeyahay hebel intaasaa u taalla, hebel intaasuu geystay, hebel nin kaloo heblow intaas, xataa dadan siyaasiyiin xataa waxaa leeyahay tiknika hebela intaas u taalla. Oo wixii hadda xalay ka dhacayay Caabuda oo la isku xabadaynaya. Macnihii dee annaga doorasho noocaasa maalintii aan lahaa doorashada Xasan Sheekh waa qofii qori, dadku waa ila yaabanaya. Still it's qofii qori. Galmudug markay ka dhacday Baydhabo qofii qori ah, Xamar hadda waxaa qofii qori ay noqotay, waata la isku xabadaynayo. Hadda waxaa laiskula socda Galmudug waa qofii qori, Hirshabeelle beri waa qofii qori. Maxaa keenaya? Anaa tayda fardinaya waayo oo qasbaya waayo iyo maye. War waxa ha laga heshiiyo, intaas le wax la isku haysto.
Arrinka one yearka dastuurka ku qoran oo madaxweynaha, dadka qaar waxay leeyihiin one year waaba jiitamaysaa bahasha. Nimankan mucaaradka maxay warka halka sano uga daba qaylinayaan? Ayadaaba jiitami doonta oo ku gaari doontabe. Maxaa kala raacdimaas?
Horta lamid waa diidanahay. Wax sharci daraa waa diidanahay in lagu qasbo. Mana rabna jidkaas inaan falno. Madaxweyne horaan kasoo diidna, kana kama ogolin. Haddii kale Cigaal Shiidaad waxaa laga sheegay subxaanya wax kaa dhimaysa inta kaa martee ma iska dhaaftid.
Xalaqmarayna meesha.
Wadada inay xalaqmareen noqotaan diidan hooyo. Horta in lagu falo wadadan Ma iska dhaaftiin? Horta waa diidana. Labo, waxaan rabnaa in ayada nafteeda electoral time calendar looga heshiiyo doorashooyinka dhammaanaya dowlad goboleedyada iyo midda federaalka ah, in calendar loo sameeyo waqtiyeysan xilliga ay dhacayaan. Inaan helnana waa rabnaa oo heshiis siyaasadeed ah. War waa ku celina, war oday Xasanow, war saaxiibkayo, asaa dhaa ragga saaxiibada xag ka soo jeeda, raggaa ka tagtaanna rag kale ma nihin. Walaalow, qoray iyo maquunaan ku joogaa meeshaan kama socotee, nagala heshiiyey saa meesha ku joogaysid. War halka sana xataa nagala heshiiy saa ku joogaysid, aan ka heshiino timetableka, aan ka heshiino waqti jadwalka sameynaya electoral timetableka ah doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle. Wuxuu leeyahay lagalama hadli karo. Oo walaalow.
Maalin dhaweytad waxaa la yidhi 3 bilood keliya soo bandhigtaan, Cabdiraxmaano. 3 bilood maxaa lagu qaban karaa oo aad ii sheeg
Waxa lagu qaban karaa waa ka heshiinaynaa. Hadda markii waa maanta Ingiriiska iyo Maraykanka ay wadeen dalka inuu transition gelayo, waa ogolaa Xasan Sheekh. Markuu ka baxayna habeenkii inta luujina tagnuu qaras baxo, wuxuu yidhi "Aniga sanadkayga waa haystaa." Asaana dhihi jiray dastuurka muxuu ka bilaabanaya hadhowdii, aniga ma ihi shaqo kuma lihi, hadda ma qusayso. Waa ka xumahay dee, madaxweynaha asaaba si fiican u sheegee, mar kasta xaaladdaas uu taagan yahay go'aan ku qaadanaya. Qofka leaderkan lama rabo cabsi iyo xaaladda markaas uu joogo. Annaga hadda meeshaan Ilaahay ma qadare ee xaalad nagu qabsato, inaan go'aan ku qaadan xaaladdaas maaha. Inaan markaan faraxsanahay go'aan qaato, markaan murugeysanahay go'aan qaato, markaan sax ma ah. Leadership, hoggaan waxaa waaye duruufahaas qofka inuusan aysan qasbin duruufaha, ay valueska iyo qiyamka iyo aragtida fogaan aragga ay qasabto waaye oo go'aanada ku qaato oo tixgeliyo. Cabdiraxmaana iska celina iyo hebela ii muuqda iyo hebelaa walaa saas yiri iyo hebelaa i cara taabtay iyo hebelaan ka aarsanayay iyo muxuu yahay iyo waa tusaa wuxuu yahay iyo waxaas. Dee ciyaalka gaangiska xaafadaha ku dhaqma. Statesmanka iyo rajul dowla waxaa laga rabaa inuu fogaan arag yahay, inuu xaaladaas oo dabri karo, caradiisa hana karo. Nabiga alayhi salatu salaam geesiyaa waayo dhahay, waa midka caradiisa hana karo iyo caradiisa hana karaa la rabaa, inuu xeeri kara la rabaa waxa maanta taagan, waxa la soo maray inuu eegi karo, taariikhda soo socoto iyo mustaqbalka soo socdo inuu fiiri karo.
yamlik nafsahu cinda
Laakiin hadduu asaga maalintaas xaaladda uu yahay ku go'aamiyo, waa dhibaato aad u weyn.
Waxaa jira slogan oo dowladda ay leedahay, hal hays: "Shalay maanta ma aha." Saacadda inay idinkaga dantay 2012, waxaa uga jawaabaysaa?
Sideedaba zamanka maba kala go'naba. Shalay maanta meeshaa taagantaha ma garan kartid haddaada shalay meesha laga yimi aadan aqoonin. Mustaqbalkana ma fiiri kartid haddaada maanta meesha taagantaha aadan aqoonin. Zamankaaba isku xiranba. Taariikhda hadda Yurub waxaa la isku haystaa, war Yurub waxay uga dantay dagaalkii labada qaboobay waa dhammaaday. Yurub waxay noqotay Yurub oo ku shaqaysa rule of law, Yurub oo global order, multilateral institution ah, Yurub iska qabow. Maalintii oo Ruushka ku duulay Ukraine awaacus u buriyey. Taariikhda in gadaal usoo fagaanay noqoto, gadaal loo noqdo oo la noqdo. Fiiri, sideedaba taariikhaha iyo zamanku waa isku xiran yahay. Ninka inkiraa wixii lasoo maray ma garan karo meesha uu taagan yahay, xaaladda uu taagan yahay ma garan karo, mustaqbalkana ma qiimay karo. Saas daraaddeed shalay wixii lasoo marayna waa muhiim, laakiin ma la ag taagnaana? Lama ag taagnaanayo. Laakiin waa in duruus iyo cibar laga qaataa. Adduunkiisa waxaa ugu darnaa wixii asagoo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday wixii soo celinaya shalay, wixii uu sameeyo soo celinaya. Wuxuu rabaa maantan inay maalin cusub noqoto. Maxaa la yidhi? Haddaa Einstein muxuu yidhi? Haddaa ku celceliso ficil isku mid ah oo ah filoto natiijo cusub, waalidii ka mid tuu yidhi. Intii loo ku celcelino haya madaxweynaha jidaan xirana, muddo corruption samaysanaya, anaa dowlad goboleedka qofkaa raba geysanaya, qofaan u joojinaya ma loo jooji maayo, horaan u soconaya. Dee waa intii. Natiijada maxay noqonaya? Sam in la kala guuro, xaafadaha la kala tago, la isxabadeeyo, sharci matiidii waa ahay, jidka la gooyo, hebel waa lasoo weerara. Habeenkii sadda waa aragtay, habeen dhaxaas maxaa la yidhi? Korontada la jaraa, nalalka la jaraa, xaafadda mucaaradka waa la weerara. Waa wixii ani asagana laku hay jiray. Natiijada tii le waaye. Hadduu rabo madaxweynaha xilkiisa dhammaa natiijada isbedesho, dhaqan siyaasadeedka uu bedeli lahaa, aragtida uu bedeli lahaa, visionkii ka duwan la imaan lahaa. Annaga nafteena waxaa noqon lahaynba dad aan qiimo lahaynba dadka hortooda iyo mujtamaca dawliga ah. Dad waxaa noqon lahayn outdated ahoo meel hore uga jabtay uga go'aan noqon lahayn.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.